Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allah wslm cla nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillahi Moxamed ibn Ismaaciil ibn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala. La yaraysanin halkaasaa la gaarsiiyey. Qaala almusanifu raximah llah: xadaana Saciid bn Maryam qaala xadaana Abu Qasaan Almasmici qaala xadaanii Abu Xaazim Salamata bni Dinaar can Sahl bni Sacdin Isaacidiy radi allahu canhu ana naasan, dad min Bani Camar bni Cawf, qowskaa reer Bani Camar bni Cawf la yidhaahda dad ka mida yaa kaana baynahum dhexdooda waxaa maray shayun shay. Banu Camar binu Cawf Qubay degi jireen, waa nimanku nabiga ku soo degay calayhi salaatu wasalaam ee soo dhoweeyey Banu Najaar, Aws bay ahaayeen. Marka dhexdoodii baa khilaaf maray oo iyagii wada dhashay ee Banu Camarka isku ahaa yaa iskhilaafay. Nabigana masjidkiisii gudaha ee magaalada ku yaalay toonkaa buu joogaa, warkii baa loo geeyey. Fakharaja ilayhim nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigii baaba u baxay xaggooda fii unaasin maca unaas, ama isagoo dad ku dhex jira oo koox oo min asxaabihi asxaabtiisa intuu kaxeeyey ayuu yidhi: ina kiciya, aan soo heshiisiina walaalaheen, way isku dhaceene. Yuslixu inuu heshiisiiyo darteed buu u baxay baynahum dhexdooda, rasuulkaa u baxay calayhi salaatu wasalaam. Marka masjidka nabiga iyo Qubada way kala durugsan yihiin. Marka nabiga halkaasuu ugu tagay, nis horoo dhan buu la joogay ilaa duhurkii nabiga uu ka daho sala allahu alayh waali wasalam gelitaankii salaada. Faxadarat isalaatu, salaaddii duhur baa gashay. Walam yaati nabiyu, nabiguna weli ma imaanin sala allahu alayh wasalam. Faadana Bilaalun, Bilaal waa aadaamay, bisalaati, salaaddii buu aadaamay. Xilliga haddii la gaaro muadinku waa aadaami, aadaanka muadinkaa iska leh oo wakhtiga dhawri oo markii la aadaan la dhaho aadaama wuu aadaamaya, xilligiisi markii la gaaro wuu aadaami, nina kama amar qaadanayo. Walam yaati nabiyu sal ly slam, weli nabiga ma imaanin, aadaankana waa dhacay. Fa jaa'a, markaasuu Bilaal u yimid, ilaa Abubakar buu u yimid. Hadda salaaddii baa la geli rabaa, imaamadana muadinka ma lahayn. Dadkii markaa haddii nabigii la waayey iyo imaamkii rasmiga ee raatibka ahaa, qofka ugu dhow marka raadiyey oo Abubakara rasuulka ku xigay calayhi salaatu wasalaam. Abubakar buu u yimid Bilaal, faqaala wuxuu yidhi: ina anabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga xubisa, waa la yar xanibay, waa la reebay, waa daahay, waa la daahiyey wey. Qoladii uu aaday iyo heshiiskii baa ku dheeraaday. Waqad xadarat isalaatu, salaaddii duhurkeedna way gashay. Fahal laka, ma rabtaa, ma ogashahay, an taumma annaasa, dadka inaad imaam u noqoto, aan aqime dadka ma tujinaysaa? Faqaala wuxuu yidhi Abubakar: nacam, haa. Kol haddii nabigu uuna joogin calayhi salaam, muadinka qofkii uu yidhi nageli inuu geliyo wey dadka ahla u ah. In shita, haddaad adiga muadinka aad rabto wey ood ii ogolaato, waa inuu muadinka isagana xoog lagu xurmeeyo oo qofkii uu is yidhaahdo hadda halkii buu sii qaban karaa. Fa aqaama salaata, salaaddii buu aqimay Bilaal. Fataqadama Abubakar, Abubakar baa horay maray oo safki galay meeshii imaamka. Uma jaaa nabiyu, nabiga calayhi salaam baa gadaal ka yimid, yamshi asagoo socda, fi sufuufi, sufuufta dhexdoodii. Wuu soo istaagay, salaadda lagu jiro arkay nabiga calayhi salaam, ragcaddii u horraysa weli lagu jiraa. Imaamka haddii ragcadda u horraysa uu soo gaaro, wuxuu heli karaa inuu meeshii galo oo qofka kalena uu soo baxo oo salaadda isagoo hogaamiyo. Arrintaa waa u bannaanta. Laakiin haddii salaaddii ragcad dhaaftay oo hadduu meeshii galo isagii ma'muumiintiiba iskhilaafayaan fii tartiibi salaad, salaadda tartiibkeedii, inuu waxaa wanaagsan u tanaasulo, faraha ka qaado. Waana yeelay nabiga sala allahu caleyh wasalam. Cabdiraxmaan bin Cawf markii khaswa uu ka soo laabtay nabiga calayh salaam, isagii Muqiira ay daaheen oo meel xaajo gudasho uu ku yardaahay, weysadii soo weysaystay, salaaddii subax oo ragcad ay dhaaftay nabiga calayh salaam buu imaaday oo Cabdiraxmaan bin Cawfna uu dadka tujinayo. Waa ku daba xidhay nabiga calayh salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: axsantum aw qad asabtum buu yidhi, waad asiibteen ayuu rasuulka calayh salaatu wasalaam. Marka tan ragcaddii u horraysay buu yimid nabiga calayh salaam, isaga laftirkiisa imaamada ma gelin, laakiin saxaabadiibaa arrintaasi ayaa saxabagaraac gashay. Abuubakarna waa soo baxay sida hadda kuu muuqata. Nabiga safkii buu dhex jiray xataa qaama fi safi alawal, safkii u horraysuu galay. Meel bannaan buu arkay oo safka u horraysa ka bannaan. Haddaa safuuftii oo siman laakiin uu safka hore wax ka bannaan yahay ad aragto, soo dhex martaad safka hore buuxin kartaa, waxba dhibaataa ma laha. Fa akhada annaasu, dadkiiba waxay guda galeen fi tasfiixi, sacaba garaac, xataa aktaruu, ilaa ay ka badiyeen. Markay nabiga arkeen calayh salaam Abubakarna oo dadku tujinaya, sacabay garaaceen. Abubakaroo nabiga ku daba taaganay ka soo baxday ka dhiganta. Wa kaana Abubakar baa wuxuu ahaa laa yakaadu kaan sigin yaltafitu inuu milicsado fi salaati, salaada. Salaad hadduuba galo dhinacyaha ma fiirin jirin Abubakar radia allahu canhu wa ardaa. Aad iyo aad buu u khushuuc badnaa oo oohin badnaa.
Faltafata, markii la joojin waayey oo arkay arrintu inayna caadi ahayn, iltafata, waa milicsaday. Haddii aad luqunta keliya saa u fiirisa safka kaa dambeeya, qaarkaadii iyo xabadkaadina qiblada u sii jeedo, salaaddii kaama burayso. Iltifaat aan loo baahnayn oo iska maalaayacani ahoo khushuucda salaadda hallaynaysana waaba la nahiyey. Midkan laakiin daruuray noqotay. Dadka saxaabiyi bay garaaceen, maxaa dhacay? Faidaa huwa wuxuu arkay binnabiy, nabiga sala allahu calayh wasalam, waraahu gadaashiisii taagan. Fa ashaara ilayhi, nabigaa u ishaaray biyadii gacantiisa, wuxuu yidhi salaada wad, ha soo bixine. Fa amarahu, wuxuu amray an yusalliya, inuu tujiyo dadka kamaa huwa, siduu yahay. Fa rafaca Abubakar, wuxuu kor u taagay yadahu gacantiisa, faxamid Allah, ilahay buu ku xamdiyey. Uma rajaca alqahqara, gadaal gadaal buu u soo baxay, waraahu gadaashiisa ayuu u soo siqay, xataa dakhala fi safi, safkii hore ilaa uu ka soo galo. Salaaddii imaam la'aan bay noqotay, imaamkii waa ka soo baxay. Markaasuu fataqadama anabiyu, nabiga horay maray sala allahu calayh waalih wasalam, fasallaa binnaasi, dadkii buu tujiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dhaqdhaqaaqa iyo socodka limaslaxati salaad hadday tahay ama wax yarba uu yahay oo tallaabo iyo laba tallaabo ah, salaadda waxba ma yeelayso. Abubakar gacmintu kor u taagay isagoo ilahay ku mahadinayo, hadduu Nabi Maxamed iiba ogolaaday inaan imaam noqon karo, ilahay baa mahad kule wey, nicmo weeyaane, saasuu ka wadaa. Falamaa faraqa aqbala, markuu nabigu salaaddii bogay, aqbala cala annaas, dadkii buu nabigu ku soo jeedsaday, waa canaantay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, idaa naabakum shayun, shay hadduu inagu soo darriyey, fii salaatikum, salaadiinna, waxaad u baahan inaad dadka ugu baaqdaan hadday ina qabsato, akhadtum, maxaad u qaadateen oo u doorateen, bitasfiixi, sacba garaac, intuu wax kala batay ee ishaaro kale, maxaa sacbaas kugu garaacdeen? Markaad Abubakar aragteen ay aragteen oo nabiga inaad uu soo galay Abubakar inaad xasuusisaan, maxaa sacbaha u garaacdeen? Inama atasfiixu, sacba garaacu, linnisaa'i, haweenkaa iskale. Markay salaadda ku jiraan haweenka hadday u baahdaan inay ishaaro bixiyaan, sacbahay garaacayaan haweenku. Sacabka boga cad iyo bog madow bay isku garaacayaan, labada boga cad iskuma dhufanayaan sayna ciyaar u shabahin salaadda dhexdeeda. Marka ragguse, subxaan Allah, man naabahu shayun, ninkii wax ku soo dariyo, fii salaatihi, salaada gudaheeda, qof halkaa joogu raba inuu ishaaro, ilmaha ka qabta dabka oo kale iyo weysha saca ka qabta oo kale iyo wax noocaas oo kale inuu ishaaro damcay, ishaaro inuu sameeyo, falyaqul, ha yidhaahdo, subxaana Allah, ha yidhaahdo. Subxaana Allah hadduu yidhaahdo, fainahu laa yasmacu, ma maqlo, axadun qofna, ila iltafat, waa milicsanaya. Haddii la maqlo subxaana Allah qofkii tukanayo leh, dadka agihiisa jooga way fiirinayaan, maxaa ku dhegan, maxaa haysta. Haddii maamuumkii uu subxana Allah yidhahdo, imaamkii dib buu iskugu noqon, ma sujuud baa ka tagtay, ma rukuuc baa ka tagtay, ma fadhi aan loo baahnayn ba fadhiisatay, dib buu iskugu laabani. Marka sidaa yeela buu nabigu alayh salaam yidhi. Subxaana Allah raggaa iskale, haweenkanaas tasfiix iyo sacaba garac bay leeyihiin. Yaa Abaa Bakar, Abubakar buu ku soo jeedsaday, maa manacaka, adigana maxaa kaa reebay, xiina ashartu ilayka, markaan kuu ishaaray, lam tusalli binnaas, inaad dadka tujinin, inaadan dadka tujinin oo salaadda aanan wadin, maxaad u diiday haddaan anigaba kuu ishaaray? Faqaala wuxuu yidhi Abubakar, maa kaana yanbaqii libni Abi Quxaafa, ina Abi Quxaafa, abihi kunyadiisa la dhihi jiray Cuthmaan, oo ma aha munaasab an yusalliya bayna yadayi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, Nabi Maxamed hortiisa inuu tukado oo Nabi Maxamed ka dambeeyo, arrintaasi halkaa ma gaarsiisni buu yidhi. Tawaaducan lahu oo minhu radia allahu canhu, waa tawaaducay, waa isliiday. Waman tawaadaca lilaahi rafacahu Allah, ninkii alla dartii u tawaaducana oo isdejiya hoos ku dhigaa, ilahay kor buu u qaadaa subxaana wa tacaala. Wahuwa aladii xasal, waa sida dhacday. Booskii Nabi Maxamed calayh salaam Abubakar baa ku wareegay markuu dhintay, asagaa khaliifatu rasuulillaahi noqday sala allahu calayh waalih wasalam. Ashaahid waxaa weeyaan xadiidkan inuu nabigu baxay uu soo heshiisiiyey walaalihii iskhilaafay. Maanta xilliga la joogo way yar tahay in la helo dad islaax iyo u taagan, muslixiintu way yaryihiin. Khilaaf hadduu dhaco in loo kala uun dabka lasii huriyo oo wararka loo kala naqliyo oo uun isku sii huriyo oo sheekadu lagu qurxista mooyeene, in la yidhaahdo haya nuslix bayna alfi'atayn, oo labada kooxood aan heshiisinayna kiciya, ama aan khilaafkooda hebel hebel baa isqaniinsan oo isku dhegan, arrinta aad bay u yar tahay. Waana hadyigii nabiga sala allahu alayh waalih wasalam. Sunnadaasna waa laga maarmaan in la helo, ummadda inay ihtimaam siiyaan. Mar walba khilaaf baa dhaca oo nin iyo naagtiis baa iskhilaafi, carruur iyo aabbaa iskhilaafi, jiiraan baa iskhilaafi, dad kale oo qabaa'ilaha iskhilaafi, dad xataa muslimiin iyo gaala markaa dagaal ugu dhexaynin baa iskhilaafi. Khilaafkaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in la soo afjaro, liannahu shar wey khilaafku, burbur iyo dhibaatuu keenaya. Qaala xadaana Musadad bn Musarhadin qaala xadaana Muctamir bnu Sulaymaan bnu Darkhaan qaala samictu abi, aabahay baan maqlay buu leeyahay Sulaymaan bnu Darkhaan Ataymi, ana Anasan, Anas radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: Qiila linabiyi, nabiga calayh salaam waxaa lagu yidhi: low atayta Cabdallaahi bnu Ubay, ninkan Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool la yidhaahdo, raggii kale waa islaameen, Sacdaan, Sacad binu Mucaad iyo Sacad binu Aws, labadii qows odayaashooda waa islaameen, duqan asaga ah ee aan weli soo islaamin maad u tagtay, bal dacwadii diinta u bandhigtid. Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool almashhuur binnifaaq, markii dambe qaswatu Beder markay dhacday oo uu arkay muslimiintii inay xoog yeesheen, kufaaru Qurayshtii uu wax moodayey lagu laayay Beder, 70kii ka dhacay laga dilay 70 iyagoo qafaala Madiine loogu keenay, ayuu shaatigii bedeshay. Marka hore kaafir muuqduu ahaa, islaamnimuu muujistay, nifaaq iyo gaalnimana qalbigiisa ayay ku jirtay xataa maat, ilaa uu ka dhintay. Marka nabiga alayh salam baa lagu yidhi: bal la hadal. Faintalaqa ilayhi, waa aaday nabiyu nabiga calayh salaam, wa rakiba ximaaran, dameer buu nabigu fuulay calayhi salaatu wasalaam. Qofka madaxda iyo imaamku inuu dameer uu korka kaga fuuliisto, arrintaasi sharaftiisa iyo qiimihiisa hoos ooma dhigayso. Ma aha shay daniya oo xaqiira oo macnolaana ma ahee, xayawaankaasi markuubka ee la rarto ayuu ka mid yahay. Ilahayna nagu manaystay walkhayla walxamiira, muxuu, alkhayla walbiqaala walxamiir, waka kuwaas litarkabuuha waziina, wakaa shaahidka inaad rarataan ood fuushaan. Faintalaqa ilayhi nabiyu sala allah alay slam warakiba ximaaran, dameer buu fuulay. Faintalaqa almuslimuun, muslimiintii qaar ka mid ahaa tagay, yamshuuna macahu, iyagoo nabiga la socda. Wahiya meeshaasi Madiine la yidhaahdo ardun sabkha, ardun arlay ahayd, sabikhatun caraseela, dhul caraseelahoo aan waxba ka soo bixin hadduu roob kasta ku doo ayay ahayd meeshaasi marka nabigu uu maraya calayhi salaam. Falama ataahu nabiyu, markuu nabigu u yimid Cabdullahi bin Ubay iyo koox muslimiinah iyo koox gaala ah oo isdhex fadhida oo intaa la kala bixine, ayuu nabiga calayhi salam isagoo dameerkiisa saaran ku soo baxay. Markaasuu qaala wuxuu yidhi: ilayka canii. Markuu nabiga soo socdo arkayba maradiisa xumeed buu intuu sanka saartay Cabdullaahi bin Ubay yaa wuxuu yidhi: waxaana dhibaysaa natna ximaarika, dameerkaada urkiisaana dhibayee, ilayka canii, xagga iga fogow buu yidhi. Wallaahi laqad aadaanii, waxaa i dhibi natnu ximaarika, dameerkaada urkiisa ay dhibaayeen. Qofka daaciga haddii hadalkaa lagu yidhahdo maanta muxuu fali lahaa? Faqaala rajulu min alansaar, nin reer ansaareeda wuxuu yidhi oo minhum ayagii fadhiyey meesha kamida, bacd riwaayaat waxay ishaaray Cabdullah bn Rawaxa inuu ahaa, yaa wuxuu yidhi: wallahi la ximaaru rasuulillaahi sala allah alay wasalam, dameerka rasuulka yaa adyabu ka udgoon riixan uduga minka adiga, dameerka nabiga kaa udgoon buu yidhi. Waa isku qows, laakiin masalatu alcaqiida masalada tagtay Nabi Maxamed difaaciisay tagtay calayhi salaam, iyo gaalkan asagaa jawaab adag in la siiyo, mubaalaqa nabiga suu u ammaanay fiiri, iyo ninka asagaa siduu dunka u geliyey, dameerka nabiga kaa udgoon buu yidhi. Adigu waxbaan soo qabaystay, waxbaan saas leeyahay, maradaa ka saaranaya, dameerka nabiga kaa udgoon sala allah aleyh wasalam. Faqadiba, waxaa u cadhooday licabdillaahi, liajli Cabdillaah, Cabdillaahi caydaasi xoogga badana lagu dhuftay darteed, rajulun baa cadhooday min qowmi, qowmkiisa. Ninbaa wuxuu yidhi: odayga maxaasaa u caaysa, duqasoo duqaanagii maaha. Kubaa marka xooga xamiye iyo ficilo qaaday. Fashatamaa, kii iyo ninkii hadalka nabiga u difaacay yaa iscaayay. Faqaliba, waxaa u carooday likulli waaxidin, mid kasta oo minhaa isaga labadaa ka mida, asxaabu baa u carooday, ninba ninbaa ayuu raacay. Laba safa marka la noqday marka. Fa kaana baynahum, muslimiin iyo muslimiinta laftirkooda isku dhacday. Fa kaana baynahumaa darbun, gacantaaba la isla galayoo garaac biljariidi, laantimireedi baa la isku gurtay, iyo walaydii gacmaha iyo wanicaari, kabihi baa la isla dhacay. Fabalaganaa, nabigana intaa waa aamusinaya, warjooga, war kala jooga buu leeyahay nabi alayh salaam. Fabalaganaa, waxaana soo gaaray annaha unzilad, in lagu soo dejiyey qisadaasi, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Laba kooxood oo muslimiina hadday iskhilaafaan muminiina, faaslixuu baynahum, heshiisiya. Dagaalka ay isdagaalayaan laguma gaaloobin, waa dembi weyn oo kabiira ah. Walidaalika muminiin baa weli loo qiraya, in daa'ifataani min almuminiin iqtataluu faaslixuu baynahum, heshiisiya. Marka nabiga alay slam waa heshiisiiyey. Cabdullaahi binu Ubay binu Salool baana dhibaatadan iyo fitnadan keenay. Markii koowaad iyo markii labaadna ma aha, wax dhib badan buu ahaa oo mar allaala markuu fursad ka helo yuu muslimiinta isku kicin jiray, muhaajiriin iyo ansaar isku dhufo, ansaarta dhexdeeda isku dhufo, mar walba dhibaatadaasu ku dhexeeyay fadqalaladaas. Nabigana waa iskaga sabri jiray sala allahu aleyh waali wasalam. Socodkaa nabiga calayh salaam, riwaayo kale waxay caddaysay inuu u socday Sacad binu Cubaada, oo Cabdulaahigan odaygii qowskiisa odayga u ahaa Sacad binu Cubaada waa sayid alkhasraj oo mariidoo jiran buu booqasho ugu socday. Markuu u tagayba wuxuu yidhi: alam taraa maa facala Abulxubaab, maa facala Abulxubaab? Asagana la dhihi jira Abulxubaab, wuxuu maanta sameeyey kii Cabdulaahi bin Ubay bnu Salool ahaa moogta, waxaasuu ku hadlay, dhibkaasuu inoo keenay. Markaasuu: nabi Allow, iska cafi oo iska saamax, Ilaahay baan ku dhaartay, magaalada Madiinaad soo gashay wixii oo taajkii madaxnimada iyo taajkii boqornimada asagoo loo talaayo Oo la rabo reerkii inuu duqba looga dhigo labadii qoys oo isku duuban ayaa adi timid. Adi haddaad timid markaasaa taajkiisa la xooray oo la yidhi waxba ma tihid, Nabi Maxamed baana hogaamini, ummadda soo raac baa la yidhi. Fashaniqa, arrinkiibuu ku margaday, cuqdaduu maalintaa qaaday ayuu qabaa. Marka ninkan asagaa dhib kala haystee iska saamax buu rasuulka sala allah aleh wasalam. Baabun laysa alkaadibu aladii yuslixu bayna annaas. Laysa alkaadibu beenaala maaha, alladii midka yuslixu heshiisiin bayna annaasi, dadka dhexdooda heshiisinayo. Haddaad dadka u kala dabqaadayso, ninkan xumaantii aad ka maqashay markaad u tagto tira hebel heshiisiyo, afku ka dhici, wuxuu sheegi ninkaa wixii dhibaata u geystay iyo wuxuu sameeyo dhan buu sheegi. Haddaad intaa u tagto tira hebel baan ka imaanay, hadalladaasna waa kugu lahaa, dabkii umaa sii shiday sooma? Inaad waxaa qarisaa la rabaa oo tirada ninkii maslaxa iyo wanaag buu diyaar u yahay, waaba ku ammaanayey, xumaan ma wado, dabkaas ma jooji inaad tiraahdo. Marka hadalka noocaaseed adiga aad soo guurinayseed ku heshiisiinayso, daahirkaba been ahaadee been maaha. Laakiin waxaa fiican intii suuragala inaad isticmaasho almacaariid. Almacaariid manduuxatun cala alkadib bay dhahaan. Sarbeeb inaad isticmaasho, hadal daahirkiisa si ah, baatinkiisana si ah, oo ninka si uu maqli laakiin si kale ah. Wuuba kuu soo duceynaya hebel haddaad tirahdo, ka war, hebel baan u tagno, wuuba kuu soo duceeyey. Soo hebelka qof muslima maaha? Soo assalaamu calayna wa calaa cibaadillahi saalixiina ma dhaho markuu taxiyaadka ataxadsanayo? Markuu ataxadsanayo assalaamu calayna wa calaa cibaadillahi, addoomaha ilahi saalix, addoomaha ilahi baad ka mid tahay, muslim baa tahay lele. Marka wuuba kuu soo duceynaya haddaad tidhaahdo, hadduu mood inuu hebel uu lahaa, laakiin ducada caamkaad ku jirtaa baad ka wadaa. Sarbeebkaasoo kale haddaad isticmaasha dhib ma laha. Marka been lagama dhihi karo. Haddii ay daruuradu keento inaad been sideeda aad sheegto si ay u heshiisiisana, ayadana lidaruurati walxaaja, baahida darteed way bannaan tahay. Lidalika waxaa la sheegaa saddex shay oo beena la ogol yahay. Waxaa ka mid ah dadka heshiisiintooda, dagaalka cadow markaad kula jirto, jimatuuradka iyo khiyaamada iyo muxuu ahaa ninka ninka kale inuu jimatuurto. Arrinta ayada waliba been ba ahaatee dhibaato ma leh. Ninka haweenaydiisa hadduuna xuquuqdeedii uuna meesha ku dayacaynin, xaqay lahayd ayna ka dayacaynin, inuu mararka qaar uu u sheego wax uu ku soo jiidayo ama uu ku raaligelinayo, dhibaato ma laha. Laakiin maaha inuu afka baarkiisa iska noqoto, gabadha xaqeeda uu saa ku tago, sax maaha. Xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi Alweysi qaala xadaثna Ibrahim bnu Sacdin can Saalixin can ibni Shihaab الZuhri ana Xumayd bn Cabdiraxmaan akhbarahu ana umahu, hooyadiis Uma Kalhuum binti Cuqba, akhbarathu anaha samicat rasuula allahi bay maqashay sal slam yaquulu leh: laysa alkadaabu, beenala maaha, alladii midka yuslixu bayna annaas, dadka heshiisiinaya, fayanmii khayran, khayr faafin, aw yaquulu khayran, khayran ku hadlaya. Yanmi nama waxa weeyaan waa naqliga, warka la naqlinayo khayrka ah ayaa loo jeedaa. Namiimadu ka soo horjeedaa. Namiimadu waa war la kala qaaday calaa wajhi ifsaad, inaad dadka sii kala geyso ayaad u kala qaadaysaa. Tanna waxaa weeyaan waa war la kala qaadi, laba waroo la kala qaadi, laakiin calaa wajhi islaax. Hebel markii uu kumaanayay, hebel saasaa kulahaa, anaga warkana ku wadnaa, maslaxadaasaad oola jeedaa. Marka been hadday tahay xataa dhibaato ma laho, maslaxada lagu gaaro waa ka weyn mafsadada beentaa ka imaanayso. Haddaad ammaanto, ammaanta ayada iyo u gudbisay wanaaggaasi, dee dhibaato weyn baad rabta inaad ku damiso, waxba dhibaataa ma laha, dhibaato ma laha. Aan xasuustaa wixii oo qolo la maslaxaynayo ayaa xadiidkan ayaa la sheegay, oo raggii guddida ahaa oo hawsha maslaxada waday baa waxay dhaheen beenta way bannaan tahay, oo xadiidkan baa lasoo daliishaday. Marka dee ayaga dhexdooda inay warka isku sheegsheegaan baa la rabay. Markii mid kamida loo tegey iyuu xadiidkii soo daliishaday, wuxuu yidhi beenta in la sheego oo muxuu ahaa dadka lagu maslaxeeyo way bannaan tahay ayuu yidhi. Marka de wuxuu u qaadan waxa loo sheego dhanna been inay tahay inuu qaadanaya. Taas marka sax ma aha, fiqhu fi diinna ma aha. Fahamkii waxooga meeshaas wuu ku daciifi karaa. Mararka qaarkood inaad sheekada adiga aad dhihi karto dhexdiina markaad joogta dadka kale oo u gudbiso waa laga fiican yahay, sax maaha, munaasabna ma aha, munaasabna ma aha. Nacam, ila maxal walbaba, maqaal walbaba lahu maqaal, likulli maqaamin lahu maqaal, lahu maqaal. Nacam, sidii midkii wixii muxuu ahaa weliima intuu dad iskugu yeeray, iyadana ayuu gurigiisi baa la joogaa, weliimadiisi baa la cunayaayo. Markaasu wuxuu ka sheekeynay hunguriga iyo dadka cuntada badan cuna iyo sida waxa uu sheekada dhanba ka dhigay. Dadkii waa yaxyaxay. Baabu qowli limaami liasxaabihi wuxuu ku saabsan yahay qowli imaami, imaamka hadalkiisa, liasxaabihi uu ku dhaho: idhabuu binaa nuslix, warnakiciya aan soo heshiisiina dadkaase, inuu imaamku yidhaahdo idhabuu binaa nuslix. Tanaa marka laiska rabaa inaan dhahno idhabuu binaa nuslix, wixii khilaaf dhexdooda udhexeeyo afraad iyo jamaca waxay haataba. Xadaana Muxamed bnu Cabdillaahi, Moxamed bnu Cabdillaahigana waa Zuhri. Alimaam Albukhaari Magaciisa iyo magaca aabbihiis oo isku xiga ma sheego, sheekhiisii weeye. Xoogow markii dee Naysaabuur lagu noqday waa kii xoogow dhex martay oo Duhliga raxmatullaahi calayh oo sheekh Albukhaari wa Muslimba ah ayaana xoogow la leeyahay waa yar alimaam Bukhaari buu yar xasday bay dhahaan, allahu aclam, kolley daahirka oo markii horena Bukhaari oo caalim ahaa ku soo noqday dhulkiisii. Markaasaa wuxuu yidhi ninkaa ka faa'iidaysta oo dalabatulcilmigii buu ku booriyeyoo markii dambe ee ninkii asaga aad loo qaabilana xoogow yaa yar gashay, sheekhii waxbaa yar galay oo aad loo aaday. Marka hadalla yuu sheegsheegay. Markii dambena Bukhaari raximahullah uu ka cudur uu diiday inuu yidhi aniga madhabka ma qabi, caqiidada ma qabi, yani alqur'aanu kalaamullah oo hayru makhluuqa, sidaas way madhab ahli sunna inuu markaa qowli fi lqur'aani muxuu ahaa makhluuq, hadalla noocaas oo kale ah ayaa laga weri. Isagana waaba ka hadlay arrintaas, waa diiday oo xataa kutubbu ka qoray. Walidaalika markuu sheegayo sheekhiisa Moxamed binu Cabdilaahigaas, Cabdilaahi waa awowis wey, Moxamed ibnu Yaxya ibnu Cabdilaahi ibnu Khaalid Naysaburi baa la yihahda. Moxamed ibnu Yaxya ibnu Cabdillahi ibnu Khaalid ibnu Faris Aduhli Naysaburi. Marka awowis baa hadda u nisbeeyey, mararka qaarna Muxamed bas u dhigayo, awowis hadda ma sheegayo. Marka laakiin alimaam Muslim asagu laa Bukhaarina waxba kama wariyo, Muslimna waxaan ujeedaa Duhlina waxba kama wariyo. Labadii sheekha isku dhacay labadii waxba kamuu qaadanin, halkaasuu ka istaagay. Xadathana Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi Alweysi. Cabdilcaziiz bin Cabdillahi Alweysigan xadiidka hadda soo maray waa kii sheekhu Bukhaariga ahaa. Baabka haddaa soo maray xadathana Cabdilcaziiz bin Cabdillaahi Uweysi wey. Mara marka mara biwaasida uu kaga wariyaa, mara mubaasharatan toos buu uga wariyaa. Haddaa wuxuu soo wariyay Cabdilcaziiz bin Cabdillaahi Uweysigii, haddana sheekhii labaad buu noqday, way dhacdaa iyaduna. Wa Isxaaq bin Muxamed Alfarawi qaala waxaydan xadathana Muxamed bnu Jacfar, Maxamed bnu Jacfar bin Abi Kathiir, can Abi Xaazim Salamata bnu Dinaar Alacraj, can Sahl bni Sacdin Isaacidiy Abulcabaas radi allahu canhu ana ahla Quba, nimankii reer Quba. Quba waa masaajidka ku yaala magaalada Madiina duleedkeeda ee nabiga calayh salaam uu asaasay markuu Madiine galay hore. Ikhtataluu way dagaalameen xataa taraamow bilxijaara, dhagaxyadu isku tuurtuureen, ula xataa waa la isku qaatay. Faukhbira rasuulu lahi sal slam baa warkii loo sheegay bidalika in khilaafkaa dhacay. Faqaala idhabuu bina nuslix baynahum, ina kiciya aan soo heshiisiine. Qubuu tegi jiray rasuulka calayhi salaam maalin kastoo sabti ah masaajidkaasuu tegi jiray, maashiyan aw raakiba, asagoo marka qaar gaadiid saar, mar asagoo lugayn ayuu tegi jiray. Laba ragcadood buuna ku tukan jiray rasuulka calayhi salaam. Ninkii gurigiisa ku weysaysto oo masjidu Quba taga ajru cumra ayuu leeyahay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, cumro ajirkeed buu leeyahay. Baabu qowli llahi tacaala an yasaalaxaa baynahumaa sulxa wasulxu khayr. An yuslixa iyo an yasaalaxaa labadaba waa laba qiraa'o oo mutawaatir oo mashhuura waaye. Marka inay heshiiyaan dhexdooda sulxan, wasulxu khayr. Xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Sufyaan can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha radi allahu canha wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan aw icraada, haweenay hadday ka cabsatay ninkeedii xoogow santaag iyo kajeedsi inuun sidii hore ku aheen oo calaamo iyo sansaan waxay aragtay inay darka ka bixi doonto oo ninkan uuna hadda ku jacsanayn bay aragtay, inay sulxi iyo heshiis la gasho oo wax ka tanaasusho xuquuqdeeda kamida oo tirahdo war carruurtayda reerkayga haga dhex bixinin niyahow, inay tidhaahdo heshiiskaas ay galaan waa arrin fiicana, wa sulxu khayr. Qaalad waxay tihi huwa rajulu waa nin. Aayadda waxay kusoo degtaa ka hadlaysaa nin yaraa arkaayo min imra'atii xaaskiisi maa laa yucjibu waxaan cajab gelinin, kibaran duqnimo, xoogo waa yar duqowday sidoo hore marka ma aha, waxbaa isbedelaya, inuu ka yar bedeshuu damcay. Istibdaalu zawji makaana zawjina way bannaan tahay inaad xaaskaaga iska furto tu kala guursato oo ilahay baneeya, iyaguna nin kale guursan kartahay. Marka duqnimo waxbuu jecleen aw hayruhu, fa yuriiduhu wuxuu doonayaa firaaqaha, inuu iskaba furuuba dooniba, ayaduna way ka fahantay isbedelkan ku dhacay. Fataquulu waxay leedahay amsiknii iska kayhay idaamiyow, aminka reerka kama dhex bixi kari, waqsim lii ii qaybi maashiita waxaad rabto, waxaad rabto adi habeenkaad rabtana igu soo hoyo, habeenkaad rabtana haweenka kale iska aad, waxba kuma haystee ayay tiri. Qaalad waxay tiri walaa ba'sa dhib ma laha idaa taraadaya, hadday sidaa raalli ku noqdaan labadooda ay ku heshiiyaan waxba dhibaato ah ma laha, waxba dhib ma laha. Inay tiraahdo arani xaqaygu baan rabaa oo halkaas soo dhig, ama haddii kale fasax meel kale anigana ka ilaansane, ayaduna dhibaato male way leedahay. Hadday heshiiskeeda qaadato tirahdo aminkan aman aan bixi kara maya iska kaydaamayahow, ayaduna waa sulxi weeyaan, wa sulxu khayr. Baabun wuxuu ku saabsan yahay ida stalaxuu calaa sulxin jawrin, hadday dadka ku heshiiyaan heshiis muxuuha jawr ah, baatil ah, heshiis baatil oo shareecadaba qarabinaya oo diinta meel kaga dhacaya ayay ku heshiiyeen.
Fasulxu heshiiskaasi marduudu mid la radiyey wey. Tanaasulka wuxuu keenayaa xaqullaahi yuu taabanayaa, diintii buu taabanayaa, dad kale dhibaatadii loo geystuu taabanayaa. Waa shay dulmi ah oo jawr ah waxaa lagu heshiiyey. Wasulxu khayr taagnaan maysid. Sulxiga khayrkaa waa midka aan dhibaato kale wadanin, diintana aan dhaawacaynin. Xadaana Aadam bin Abi Iyaas Alcasqalaani qaala xadaana Ibn Abi Diib, Moxamed bin Cabdiraxmaan ibn Mugiirata ibn Abi Diib ayaa la yidhahdaa. Nin cajiib uu ahaa. Waxaa la yidhi waxaa soo galay Almahdiy, Almahdi Alcabaasi, oo khaliifat lmuslimiin, amiir lmuslimiin ah dhammaan Baghdad, dowlat Al-Cabbaasiya, ayaa Madiine imaaday, soo booqday masjidkii Nabiga sala Allah aleh wasalam buu soo galay. Wixii 500 oo dalabatulcilmi ay fadhido, Imaam Maalik uu ka mid yahay radia Allahu canhu iyo rag atbaacu taabiciin ah. Markaasay u istaageen ninkii dee amiirka ahaa ee amiir muslimiinka ahaa. Dee dadka hore dad fiicanna way ahaayeen, haddii madax baa ahaadaaneen. Markaa istaageen, Ibn Abi Diib ma dhaqaaqay, ma kicin asagu. Hadhow kale wuxuu yidhi Ibn Abi Diib, dadkao dhan waa ii istaageen, waa islaameen, adiga halka kamaada kicina waase. Wuxuu yidhi, amiir almuminiin, inaan ku istaago waan damcaye, waxaan xasuustay qowl Allahi subxaanahu wa tacaala, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Aayaddaasaan xasuustay buu yidhi, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, dadku maalintay Ilaaha caalamiinta Rabbigood u istaagi doonaan ayaan xasuustay. Markaasaa waxaa isku kay qaban weyday Rabbulcaalamiin ee adi. Marka xishood aan ka xishoonaya inaan Rabbulcaalamiin anagoo u istaagay inaan ku istaago, tanaan u istaagi waayey buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, fadhiiso. Waxaa istaagay tin kasta oo jirkayga kamida way istaagtay, fadhiisuu yidhi. Meel adag buu ka tabtay, yacni qashcariira iyo qabanbacyaa ku dhacday. Qiyaamihii buu xasuusiyey ninkii madaxda ahaa, laga yaaba inuu mashquul kale kuba jirayba. Yowma yaquumu naasu lirabbi alcaalamiin, maalinta cadiimka ah Ilaah noo sakhiray. Nacam. Xadaana ibn Abi Diibin qaala xadaana Zuhriyu can Cubaydillahi bni Cabdillahi can Abi Hurayrata wazayd bni Khalid Aljuhaniy radi allahu canhuma qaala, waxay yidhaahdeen, jaءa acraabiyu, nin reer baadiyaa yimid. Faqaala wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, Rasuul Allow, iqdi baynana, na kala xukun, bikitaab illah, aniga ninkan kitaabka Ilahay nagu kala xukun. Faqaama waxaa istaagay khasmahu, kii la doodayo dooda ay u dhexaysay. Faqaala wuxuu yidhi, sadaqa, run buu sheegay, iqdi baynana bikitaab illah, kitaabka Ilahay nagu xukun, anna raalli baan ka ahay, wax kale oo meesha yaalla ma jirto, kitaabka Ilaahay. Hadday fain tanaasactum fii shayin faruduu ila Allahi warasuul, dood hadday timaado Ilahay iyo rasuulka, kitaabka Qur-aanka ee sunnada Nabiga alay slam ku kala baxa. Haddaad mu'miniintihiin baa lasii raaciyey, haddaad rumaysantihiin Ilahay aakhara rumaysantihiin. Nacam. Faqaala alacraabiyu, acraabigii baa hadlo, wuxuu yidhi, ina ibnii, wiilkaygu, kaana casiifan, wuxuu ahaa nin ajiirahoo khidmeeya, calaa haada, ninkan u khidmayn jiray, guriga ninkan uga shaqayn jiray. Fazanaa, wuxuu ka zinaystay, biimraatihi, ninka naagtiisii buu ka zinaystay wiilkii. Faqaaluu lii, waxay ugu dhaheen, calaa ibnika arajm. Caamadii fatwada ila hadda iska fududaatay, nin walba waa iska tuuranaya. Marka sidaas oo kale mar walbaba waa dhici jirtay dad iska fududaan oo su-aasha jawaabteeda iskaga dhici. Marka kuwaa iska hadlay aan aad raasikhiin u ahayn, waxay yidhaahdeen wiilkaadii dhibay, ha wiilkaadii waa la dilo, dhagax baa lagu dili rabaa. Calaa ibnika, wiilkaada waxaa korkiisa alrajmu, dhagax baa kow lagaga siin. Waa zaani sooma ahaa? Muxsin iyo khayru muxsin buu zaani u qaybsamaa, inuu guur xalaala ritay iyo inuuna ridanin. Wiilka wiil dhallinyaro bikri buu ahaa, marka dhagax baaba lagu dili baa wayna dheheen. Fafadaytu, waxaan furtay, ibnii, wiilkayga, minhu, ninkii waxaan kaga furtay, bimiatin, 100, min alghanami, arya, wa waliidatin, addoon. 100 arya iyo addoon sabanxeeda ninkii siiyey oo niyo intan hooyo wiilkayga waa laga dilin. Uma sa'altu ahlalcilmi, culimmadii baan sii weydiiyey masaladii, waan sii caddaystay. Faqaaluu, waxay ugu dhaheen, la dili maayo, inamaa calaa ibnika, wiilkaada waxaa korkiisa jaldu miatin, 100 jeedan, iyo wa taqriibu caam, iyo sanad in la masaafuriyo. 100 ulood ma lagu dhufan, sanadna magaalada laga fogeyn, sanad kadibna waa kuu soo noqon, lagaa dili maayo. Bale ninkan kale oo ariga iyo ku daldalaysa addoonta siinayso yaa islaantiisa la dilo, dhagax lagu dili hadday qirato, maxaa yeele ayadu waa muxsinada, reer bay lahayd. Faqaala nabiyu sal ly slam baa wuxuu yidhi, la aqdiyanna baynakumaa bikitaab illah. Siday u hadleen buu la hadlay, dhaar buu asaga ku dhaartay. Wallaahi, laamulqasam wey, aqdiyanna, xukumee oo xukumee, tawkiidna ku daray, baynakumaa bikitaab illah, saa sheegteen meel kalen aadi mala, kitaabka amaanada lagu soo dejiyey asagaana faxkum baynahum bima anzala Allah, bikitaabillah baa lagu kala xukumaya. Ama alwaliidatu, addoontii, iyo walghanamu, arigii, faraddun calayka, waa laguu celiyey. Ari la bixin iyo addoon la bixin ma jirto. Masaladan sharci weeyaan, hongo iyo laaluush iyo muxuu ahaa rishwo ma jirto. Wa calaa ibnika, wiilkaadana, jaldu miatin, 100 jeedal, iyo wa taqriibu caam, sanad la masaafuriye weeye, la tarxiilo. Wa ama anta adigu, yaa Unayso, Unaysow, lirajulin, nin buu la hadlayaa saxaabada ka mida, faqdu kallah calaa imraati haada, Ninka naagtiisa gurigeeda tag oo ku kalahaoo hadday qirato, fain ictarafat farjumhaa, rajmi oo dhagax ku dil. Faqadaa calayha, waa ku kallahay Unays. Ma zinaysatay buu ku yidhi. Haabay tiri. Ilan cadaabka aakhara uga daranoo markaaba cabsi baa ku dhacday oo waxay tihi aakharaba yaa kaaga daran, ha ku dhaafto. Farajamaha, dhagax buu ku dilay. Marka shaahidku waxaa weeyaan ama alghanamu waalwaliidatu faraddun. Kol hadduu sulxigii labada nin ay heshiiyeen diintiiba ay ka hor imaanayso. Xuduudan shareecada in xoolo lasku dhaafsado ma bannaana, wixii qisaas iyo aan ka ahayn. Qisaasta iyo qof qof hadduu dilo xoolo waa la bixin karaya diyo, laakiin xadda zinada iyo sariqada iyo muxuu ahaa khamrocabka iyo qadafka iyo waxaas haddii kol haddana maxkamadda la gudbiyo, loo gudbiyo, xoolo laguma bixin karo. Marka waa la diiday. Xadathana Yacquub bin Ibraahim Addawraqi, sagaalkii buu ka mid yahay sheekhada lixdaa sheekha u ahaa. Xadathana Ibraahim bnu Sacdin can abiihi, aabihiisoo Sacd bin Ibraahim bin Cabdiraxmaan bn Cawf Azuhriyi ah, can Ilqaasim bni Muxamedin bn Abi Bakr Sidiiq can Caaisha radi allahu canha um lmuminiin qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu lahi sal slam, nabigu wuxuu yidhi: man axdatha fii amrina haada, diintaana ninka ku soo dara, maa laysa minhu fiihi, waxaan ka mid ahayn, fahuwa shaygaasi raddun, waa la celinaya. Waxaan diintan ka mid ahayn, ama caqiida haato ama cibaado haato ama mucaamalo haato, xadiidku waa caam, caam weeyaan. Beeca iyo shiraha iyo wax la kala gadashada iyo mucaamalaadka ku saabsan waxaan diinta ka mid ahayn ninkii ku soo dara oo wax shareecada khilaafsan la yimaada waa lagu radinaya. Rawaahu Cabdullaahi ibnu Jacfar Almakhrami, Cabdullahi ibnu Jacfar ibnu Cabdiraxmaan ibnu Miswar ibnu Makhramata Almakhrami. Makhramadaas waa Miswar ibnu Makhrama, xaggaasaa loo nisbeeyey. Wa Cabdilwaaxid ibn Abi Cawnin can Sacd bin Ibraahim ayuu ka wariyey, mutaabaca wey. Qaala almusanifu raximah llah: baabun kayfa yuktabu, see loo qori. Haadaa maa saalaxa fulaanun ibnu fulaan, hebelkii inay hebelaa wuxuu kula heshiiyey wey, fulaana bna fulaan, hebelkii inay hebelaa. Laba qof baa sulx iyo heshiis dhex maraya, wax bay kala qoranayaan, agreement bay kala qoranayaan. Markay wax kala qoranayaan, ma hebel hebel baa keliya lagu kaaftoomi mise nisbadii iyo muxuu ahaa makaankii iyo beledkii waxbaa lagu dardaraya? Hebel hebel oo saddexaad maalan oo ree hebel ah oo makaan hebel degan miyaa la sii raacin mise hebel hebel baa lagu kaaftoomi? Intaas ku hadlaya. Wuxuu leeyahay: wain lam yansubhu, hadduuna nisbaynin xataa ilaa qabiilatihi, qabiiladiisa u nisbaynin, aw nasabahu, nasabkiisa uuna u nisbaynin xataa, ma ku filan tahay mise kuma filla? Hadduu qofka mashhuur yahay, haddii hebel hebel la yidhaahdo waa ku filan tahay, dadkao dhan baa garanaya, wax magaciisa oo kale leh oo sami ahna ma laha, way ku filantay, dhibaato male. Laakiin haddii uu jiro dad, waxaa jira saddex magac hadda isku magaca oo isku waafaqsan, laba magac isku waafaqsan way jiraan. Saasoo kale sayn hadhow isku dhac u imaanin, waa in wax lagu kala saaro. Ree hebel oo kale magaalo loo nisbeeyo, magaalo heblo oo kale tilmaan uu leeyahay iyo sifo uu leeyahay oo kale lagu nisbeeyo, waxyaasaas oo kale ah, si hadhow unan maaragtay muran u imaaninba. Xadaثna Maxamed bn Bashaar bin Dar qaala xadaثna Qundar Maxamed bn Jacfar qaala xadaثna Shucb bn Xajaaj can Abi Isxaaq Asabici Camr bn Cabdillahi Alhamadani wey, qaala samictu Albara bn Caazib radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: lamaa saalaxa rasuulu llah, nabiga calayhi salaam markuu la heshiiyey ahla Alxudaybiya, reer Xudaybiya, nimankii reer Quraysheed iyo nabiga saxaabadiisii imaadee cumro u yimid, markii Maka loo diiday, dagaal inuu dhaca laga baqay, nabiga dagaalkiibuu diiday inuu maanta dhaco. Wax allah waxay rabaan oo magaaladan Maka dagaal looga baajin karo ayaan diyaar ahay buu yidhi, walow tanaasul ani aan sameeye. Heshiis baa marka la kala qortay. Kataba, wuxuu qoray nabigu, Caliy bin Abi Taalib baa kaatib ahaa oo karaani ah, wuxuu kala qoray. Caliy bin Abi Taalib wuxuu qoray ridwaanullaahi calayh baynahum, dhexdooda buu kala qoray kitaaban, waraaqdii, qoraalkii nabiga saxaabada muslimiinta iyo gaalada. Fakataba, wuxuu qoray Cali: Muxamadun rasuulullah, hada maa saalaxa bihi Muxamadun rasuulullah. Waa laba daraf, laba darafoo wax kala qoranaya, laba qaybood. Qaybtii hore wuxuu bilaabay heshiiskii Nabi Maxamed oo rasuulkii Ilaahaya uu la galay kufaaru Quraysh, sidaana raba inuu dhaho. Markuu yidhi Muxamadun rasuulullaahiba, faqaala almushrikuun, mushrikiintii baa buulaantoo qayliday: laa taktub, ha qorin, Muxamadun rasuul ha qorin bay dheheen. Inaan qirsannahay rasuul inuu yahay bay tusi oo libnan u ogollahay, ma hoosgelinin. Low kunta rasuul, haddaada rasuul tahay, lam nuqaatilka, kulamaana dagaalameen, makana kumaana diidnin, rasuulnimadoodan diidannahay, sidaanay yidhahdeen. Maxaa ka dambe u aaday inay wada islaameen oo weliba ninka qoraalka u xil saaraa ee Qurayshta matalaya, Sahl binu Camar, Suhayl binu Camar radia allaahu canhu, intuu islaamay ayaa markii nabiga uu dhintay calayhi salaam oo dad badan oo carabtii ay gaaloobeen, waa kii la hadlay kufaaru Quraysh oo lahaa: laa takuuna awala kaafirin bihi, war ha noqonina, waxaad aheedeen Qurayshay dadkii islaamnimada ugu dambeeyey. Sanadkii sideedaad bay soo islaameen, sanadka 10aadna nabiga waa dhintay, 2 sana ayagoo muslimiin oo nabiga dhintay. Markaas wuxuu yidhi: haddaa soo islaamteene, Kuwa ugu horgaalooba ha noqonina buu yidhi. Ha ka bixinina diintii. Halkaasay markii dambena gaadhay. Maanta waa diidan yahayse. Haddaad rasuul tahay kulamaana dagaalamin. Faqaala nabiga wuxuu ku yidhi licaliy umxu tir rasuulullahi waa tir buu yidhi. Fiiri tanaasulka rasuulka calayh salaam. Maslaxadu si kasta hadday u khadhaadhahay, laakiin aad dan weyn aad ku gaari karto, khadhaarka inaad dib u laqdaa la rabaa, leannahu dhibaato ka weyn ayaa lagu xallin, maslaxa ka weyn waa lagu heli. Marka nabiga alay slam wuxuu yidhi rasuulullaahi tir buu yidhi. Faqaala caliy wuxuu yidhi maa ana biladii amxaah, anigu rasuulullaahi meel ku qoran gacantayda ku tiri maayo. Famaxaahu rasuululah sal slam biyadii gacanta ku tiray. Itus intuu yidhi ayuu nabiga gacanta ku tiray sala allah alay wasalam, ila nabiga qoraal ma aqoonin. Wa saalaxahum wuxuu kula heshiiyey calaa an yadkhula huwa inuu nabiga soo galo Maka iyo wa asxaabahu asxaabtiisa talaata iyo 3 beri. Sanadkan iska noqda, sanadka soo socda imaada, 3 beri baan idin ogolaa inaad joogtaan Maka ood Kacbada iyo xaramka aad joogtaan. Walaa yadkhuluuha weliba ma soo geli kartaan ilaa bijulbaani silaaxi, hubkiinni oo galki ku jira mooyeene, seefo bannaanka yaalla ma keeni kartaan, hub khafiifa la imaada oo galkiisa ku jira. Fasa'aluuhu waxay weydiiyeen maa julbaanu silaax, maxaa la yidhahdaa? Faqaala alghiraabu bima fiih, waa khiraabkii oorigii iyo maarata leebtiisii iyo seefihiisa ku jira ayaa la yidhahdaa julbaan. Xadaana Cubaydullahi bnu Muusa can Israa'iil can Abi Isxaaq can Ibara radi allahu canhu qaal ictamara nabiyu sal slam fi Dilqacda, bisha Dilqacda la yidhaahdo, sida taal baa la yidhahdaa af Soomaaliga, bishaasuu soo cumraystay nabigu calayh salaam, waa sanadkii lixaada hijrada. Makana gaaladii baa haysata. Fa abaa ahlu Makata, reer Maka waa diideen an yadacuuhu inay ka tagaan nabiga yadkhulu Makata, Makaha gale, xataa qaadaahum wuxuu kula heshiiyey calaa an yuqiima biha inuu ku nagaado sanad dambe alaata ayaam. Oo fiirso, sanad dambe weeyaan, xadiidka uu isfasiri isagoo dheer buu imaan doonaa fi kitaabi shuruud iyo muxuu ahaa ghazawaat ayuu kugu imaan doonaa. Calaa an yuqiima biha alaata ayaam. Falama katabuu lkitaaba, markii qoraalkii ay kala qoranayeen la gaaray, katabuu waxay qoreen saxaabadii hada maa qaadaa calayhi Muxamedun rasuulullah, waxani iyo bunuudan iyo qodobadan waa maa qaadaa calayhi wuxuu kula heshiiyey Muxamedu nabi Muxamed rasuulullaahi ahaa likufaari Quraysh uu kula heshiiyey. Rasuulullahi waa iska boodeen. Faqaaluu waxay dheen laa nuqiru biha, rasuulullahidaas ma qirayno. Falow naclamu haddaan ognahay annaka rasuulullah inaad tahay maa manacnaaka kumaana diidnin, laakiin anta Muxamed bnu Cabdillaahi baa tahay, magacii aabbaha uu kuu bixiye lagugu yaqaanay magacaa sheega qoraa la yidhi. Qaala wuxuu yidhi ana rasuulullah, anigu rasuulka Ilaahay baan ahay mar walbaba, maanta iyo maalin kaleba. Wa ana Muxamed bnu Cabdillaahina waan ahayoo kama cararaayi, waa magacaygii. Uma qaala licaliyin wuxuu ku yidhi umxu tir rasuulallaahi tir Caliyow. Qaala wuxuu yidhi laa wallaahi baa ku dhaartaye laa amxuka inaana ku tiraynin abadan weligay. Waa sifada nabiga calayh salam uu lahaa wey, tilmaanta uu nabigu lahaa ummadoo dhanna uu kaga duwanaa, Ilaahay ku fadilay, yaaba rasuulullaahi ah seen u tiri. Fa akhada rasul lah sal slam wuxuu qabtay alkitaaba fakatab, intuu tiray ayuu qoray. Marka waa in la yidhaha amara bilkitaaba ama ma ahee nabigu maalintaasuu Ilaahay u daahiriyey oo u sahlay mucjizatan inuu wax qoro asagoon kaatib ahayn, kadibna wax ma qorin. Hada maa qaadaa calayhi Muxamed bin Cabdillahi buu qoray. Muxamed bin Cabdillaahi wuxuu qadiyadu waa sulxiga iyo heshiiska qodobada wuxuu kula heshiiyey weeyaan Muxamed qadaa calayhi Muxamed bin Cabdillaah uu Quraysh kula heshiiyey. Maxay yihiin waxa lagu heshiiyey? Laa yadkhulu Makkata, inuuna Maka soo gelinaynin silaaxun hub uu soo gelaynin ilaa fi lghiraabi, galkeeda inuu ku jiro mooyeene. Wa an laa yakhruja min ahliha, ehelkeeda reer Maka inuuna baxaynin biaxadin qofna, in araada hadduu doonaan yatbacahu inuu raaco. Qofkii reer Maka ee damca inuu adiku raaco markaad baxaysa ku raaco waan islaamay leh oo islaamnimada kugu soo raacay, waa inaad ka diidaa oo noo soo celisaa bay dheheen. Noo soo celi. Waa qodobo qadaada ay ku sugan tahay, ijxaaf baa ku sugan, adeeg baa ku sugan, xadgudub baa ku sugan. Wamaca dalika nabiga alay slam indhuhu ka laabtay. Maxaa laga gaaray? Maslaxo weyn baa laga gaaray, heshiis baa dhacay, isdhexmar baa dhacay. Nabigu wuxuu u tafaruqay cadowgii kale ee kufaar Qurayshaheen inuu maaragtay meel saaro. Khaybar buu ku duulay isla sanadkii heshiiska la galay, sanadku xigayba Khaybar buu soo qabtay. Yuhuudda xoogga badneed buu gacanta kusoo dhigay nabiga alayh salaam, dhul badan isagoo qaniimo iyo xoolo iyo dalba helay. Waa kay ayagii ballanta ka baxeen, kadibna ayagu usoo gacan banaanaaday rasuulka sala allah aleyh wasalam. Marka waxay ahaayeen 1300 bay ahaayeen maalintaas. 2 sano kadib ama 3 sano kadibna 10,000 ayagoo ah muslimiinta ayuu nabiga ka soo aaray sala allahu aleyh waali wasalam. Marka saxaabigu waa kii dhihi jiray sulxi idinka fatxi waxaad ku magacoodaan fatxu Maka, annaga fatxi waxaan u naqaanaa oon u aragnaa inay sabab u ahayd oo abal futuux ay ahayd oo khayraadka faraha badan ba ay sabab u ahayd sulxulxudaybiya, heshiiskaas sidii looga faa'iidaystay. Markii horena saxaabadu aad bay oga gubteen. Cumar binu Khadaab radi allahu canhu oo calaacalaaya oo murmaaya oo dagaalan maarata ka dagaalaya arki doonaa radi allahu canhu, markii dambena qancay. Falamaa dakhalahaa Wuxuu yidhi markaa hadalladii bay ka mid ahayd wa an laa yamnaca axadan, qofna inuunan reebin min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ahoo araada doona an yuqiima biha inuu ku nagaado. Qofkii inuu Maka ku hara damca oo yidhahdo ina raaci maayo Madiina, ina raaci maayo, ani diintaydii, dadkaygii oo ciddaydii baan ku laabtay, oo kaasoo goostana waa inaadan diidin, kii ku raacana noo soo celi bay dheheen. Nabigu wuxuu yidhi alayh salaam, maxasaa yeeshe markii la yidhi, ninkii annaga naga noqdana naarta allaa ku fogeeyey, kii annaga inuuna soo raaco islaamo damco oo aan celinana faraj buu Ilahay u furi doonaa buu rasuulka sala allah alay wasalam. Waana sidii dhacday haddii. Falamaa dakhalahaa, markuu nabigu soo galay sanadkii toddobaad Maka, wamada alajalu, muddadii loo qabtay saddexdii beri ay dhammaatay, ataw kufaaru Quraysh waxay u imaadeen Caliyan, Cali bay u imaadeen oo ninkii qoraalka u xilsaaraa ah. Faqaaluu waxay dhaheen qul lisaaxibik, saaxiibkaa Muxamed waxaad ku tiraahdaa ukhruj cannaa, naga bax, faqad mada alajalu, muddadii way dhammaatay. Wamaa kaanuu awliyaahu in awliyaa lmuttaquun. Awliyada ooma aha Maka, ayaga ehel ooma aha, muttaqiinta ehel u ah. Wamaca dalika waxay leeyihiin naga bax bay leeyihiin. Ayib, faqad mada alajal fakharaja nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga calayh salaam waa baxay. Fatabicatum waxaa soo raacday ibnatu Xamza, gabadh Xamza uu dhalay nabiga adeerkiis oo leh yaa cammi yaa cammi leh ayaa soo raacday. Nabiga adeer buu u ahaaye. Fatanaawalahaa Caliyu, Cali baa qaaday oo Cali buu ku yidhi Cali gabadha soo qad, liannahu heshiisku ragguu khaas ku ahaa, haween gabadh muuminada oo muslimada soo islaamtay in gaalo lagu celiyo taayadu ma bannaan. Saa darteed wuxuu yidhi tan kuma jirta heshiiskii, gabadha soo bixi, soo qaad buu nabiga alayh salaatu wasalaam. Fa akhadaha biyadiha, gacantuu soo qabtay. Wa qaala lifaatima, wuxuu ku yidhi Faatima binti Rasuul oo Cali u qabay, duunaka ibnata cammiki, adeerkaa gabadhiisa hay oo qabo, ixmilihaa soo xumbaar buu yidhi. Adeerkeed baa ileen dhalay Xamse oo nabiga calayh salaatu wasalaam dhinac marka laga fiiriyo Xamse iyo nabiga walaalo weeye, isku naas bay noogeen. Thuwayba Alaslamiya muujisay oo xagga naaska walaalay ka ahaayeen. Xagga nasabka marka la fiiriyana Xamse adeerkii nabigu ahaa sala allah alay wasalam. Marka marna waa ka laleeyahay ibnu camika, marna laleeyahay. Nacam. Fakhtasab ayadaba yaa cami waa cami, adeerkay bay leedahay, nabiga ku leedahay. Marka xagga nasabka markii la fiiriyana waa facsiba, ilma adeer weye, ilma adeer weye nabiga iyo gabadha. Fakhtasama fiiha waxaa ku dooday gabadhii Caliyun Cali wa Zaydun Zayd, Zayd binu muxuu ahaa Sharaxbiil Alkalbi, wa Jacfar, Jacfar bin Abi Taalib. Saddexdaas ku dooday, gabadhan anaa qaadan haynayna iyo anaga haynayna lasku qabtay. Faqaala wuxuu yidhi, haye, maxaa inii qoran? Maxaa inii qoran? Faqaala Caliyun, haye, ana axaqu biha, anaa u xaqnimo badan buu Cali, maxaa yeelay ibnatu cammii, adeerka gabadhiisii wey, wa taxtii bintu rasuuliillah. Yah, maxaa inii qoran? Ukaali Jacfar intaa la gaarin. Ana axaqu biha, haye, hiya ibnatu cammi, sooma intaas ani waa iga maqan tahay. Hiya ibnatu cammi, adeerkay gabadhiisii wey. Bacd riwaaya waxaan jeclaa inuu ku daray gabadhii nabigana waan qabaa. Marka faqaala Jacfar meeshaas hadda soo gelaysa. Marka Cali horta halkaa ku reeb. Cali muxuu yidhi? Ana axaqu biha, anaa u xaqna badan, hiya ibnatu cammi, adeerkay gabadhiisii wey. Wa qaala Jacfaru, Jacfarna wuxuu yidhi ana axaqu biha, anaa u xaqna badan, hiya ibnatu cammi, anigaba adeerkay gabadhiisii wey. Haddii adeer uu ku ahaa Xamse, ana adeer buu u yahay. Wa khaalatuhaa, habaryarteedna taxtii hoostayday ahaatay, habaryarteedna waan qabaa oo gabadh gurigeeda la geeyo islaam loo geeyo waxaa ugu habboon habaryarteed. Habaryarteedna waa Asma bintu Cumays wey, Asma bintu Cumays. Wa qaala Zayd baa wuxuu yidhi ibnatu akhii, walaalkay gabadhiisii wey. Waxay walaalo ka noqdeen nabiga walaaleeyey, Zayd iyo Xamza nabiga walaaleeyey. Muhaajiriinta waa la walaaleeyey laba labo, muhaajiriin iyo ansaarna waa la walaaleeyey. Marka Zayd iyo Xamze oo muhaajira iyo nabiga walaaleeyey alayh salam, marka ibnatu akhii buu leeh, anaa u xaqnimo badan. Faqadaa biha nabiyu sala allah alay wasalam, gabadha wuxuu nabigu u xukumay likhaalatiha, habaryarteed Asma bintu Cumays, gurigeedaa la geeyey oo Jacfar baa lagu wareejiyey. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu alkhaalatu habaryartu bimansilati alummi, hooyada martabadeeday taaganta. Haddii habaryar ay meesha joogto hooyo la waayo, habaryar baa ilmaha iskaloo xanaanayn. Haddii laisku qabsado habaryar baa lagu wareejinaya. Alkhaalatu bimansilati alum. Saddexdii markaa saxaabi yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xoogow qalbigoodii ayuu hagaajinaya oo ammaanaya iyo meeshay ka taagan yihiin, nin la nacayo inuusan jirin. Wa qaala licaliyin wuxuu ku yidhi anta minii, Caliow anaad iga mid tahay, wa ana minka, aniguna adigaan kaa mid ahay, aniga adiga hal baan isku nahay buu nabi alay slam. Halkaa jeceelka iyo maxabada iyo muwaalaadka Isku mid baan isku nahay buu yidhi. Anigana adigaa iga tirsantahay, anigana adaa kaa tirsanahay. Waa ammaan weyn wey. Wa qaala lijacfar, Jacfar wuxuu ku yidhi: ashbahta khalqii wa khuluqii, aniga abuurkaygiiyo waxaa shabahday wa khuluqii, akhlaaqdayda. Suurada nabiga alay salam oo kale u lahaa, wuu ekaa akhlaaqda nabigana wuu lahaa sala Allah alay wasalam. Wa qaala lizayd wuxuu ku yidhi: anta akhuuna wa mawlaana, walaalkaanaa tahay, mawlaha anigana waa tahay, mawla rasuulilah yaa ka fiican hadi. Baabu sulxi maca almushrikiin, mushrikiintii oo lala heshiiyey. Fiihi can Abi Sufyaan, xadiid ku saabsan uu warinayo Abu Sufyaan ayaa sulxu maca mushrikiin ka hadlaya. Waa xadiidkii dheeraha dee Hiriqla waa ka dhihi jiray: wa baynana wa baynahu cahdu laa nadri maada yafcal. Cahdii buu nabiga la galay markuu madaxda ahaa Abu Sufyaan, waa kii marka Shaam ka soo qaraabanayay, sulxigii iyo heshiiska isagoo ka faa'iidaysanaya. Ila markaad Maka joogto ood Shaam inaad aada rabto, Madiinaad maraysaa, Madiinaad mari. Heshiiskii nabiga la galay inaan lasdagaalamin ayuu deena ka faa'iidaystay, markaasaa bannaanka laga maray. Yowmi Badar waa kii faracidila ku baxay isagoo meesha xeebta maraya. Wa qaala Cawf binu Maalik wuxuu yidhi can nabiy sal slam wuxuu ka wariyey: uma takuunu waxaa ahaan doonta hudnatun, heshiis, sulxi iyo heshiis baa ahaan doona baynakum idinka iyo wa bayna bani Asfar, idinka iyo reer Ruum, idinka reer Ruum sulxi baa dhexdiina mari doona. Waa xadiid yar oo mukhtasara, isagoo mutawala bitamaamihi fi ljizya, insha Allah kitaab aljizya kugu imaan doonaa. Intaas hadda hudnadaas iyo sulxiga mushrikiinta lala heshiinayo ayuu usoo daliishaday. Wa fiihi waxaa ku sugan baabkan Sahl binu Xunayf xadiiduu wariyey oo uu leeyahay: laqad ra'aytunaa, waxaan is aragnay yowma Abi Jandalin, Abujandal ninka la dhihi jiray maalintiisii ayaan xasuustaa ayuu leeyahay. Markii uu nin madaxa uu dhintay ayuu la hadlaayay oo wuxuu leeyahay: ayuha annaas, ama khilaaf uu jiray, ittahamuu ra'yakum, ra'yigiina tuhmaysta oo waxa markaa idinka kuga muuqda iyo waxa ay dhici karta inay mustaqbalka noqoto ay kala duwanaan kartaa. Adiga waxay kula muuqdo waxa ku xukumin. Maalintii Abujandal baan xasuustaa buu leeyahay. Sulxiga haddaan ka soo hadlaynay Xudaybiya, markay nabiga iyo gaalada heshiiyeen, qofkii kuu imaada oo soo islaama nagu soo celi bay dheheen. Wixii heshiiskiiba loo fadhiyo yaa ninkii qoraalka wuxuu saallaaye Suhayl binu Camar ahaa, wiiluu dhalo Abujandal yidhaahdo oo soo islaamay oo intay gaalada qabteen lugaha ka katiinadeeyeen oo siriqsanaya yaa isku soo dhex tuuray safkii oo muslimiinay, muslim baan ahay, ay celinina. Markaasuu nabiga alayh salam wuxuu yidhi: warkan haddee weli heshiiska kumaana kala bixine, waxa dambe u mooyaane kan daa yaa celin mayne. Ayaguna waa diidan, waxay dhaheen ilaa ilaa noo soo celi. Asagoo sidiisa oo xidhanoo cabaabi ayaa gaalada lagu celiyey oo la yidhahda farish ku fari doonee heshiiska anaga burburinin oo iska soco. Maslaxadii loo arka waa la celinaya. Marka wuxuu leeyahy laqad ra'aytuna yowma Abi Jandal. Wuxuu marka ka hadlaya waa sulxigaasuu ka hadlay, sulxigaasna lagu dhexeeyey maca almushrikiina ayaa lala galay, intaas uu keenay. Waa Asmaa, xadiid Asma bint Abubakar ay warinaysana baabkan gaalada in lala heshiiyaa way warisay, waa laga fahmay. Xadiidka kitaab alhiba baan ku soo marray, ay dhihi jirtay ina ummii jaatnii raaqiba, ayadoo wax doonaysa fii cahdi nabi sal slam, xilligii sulxiga uu ahaa, waa kay dhihi jirtay heshiiska lala galay. Walmiswar, Miswar bin Makhrama can nabiy, kana isagoo dheer oo mutawala oo mufasala yu kitaabu ashuruud kugu imaan doonaa insha Allah. Wa qaala Muusa bin Mascuudin, wuxuu yidhi Muuse bin Mascuud: xadathana Sufyaan bnu Saciid can Abi Isxaaq asabici can Albara bni Caazib radi allahu canhuma qaal: saalaxa nabiyu sala allahu aleyh wasalam almushrikiin, nabiga wuxuu la heshiiyey gaaladii mushrikiintii yowma alxudaybiya, maalintii Xudaybiya, waa meel Maka agteeda ah yaa Xudaybiya la yidhahdaa, xaramka ka mid a. Calaa alaaati ashyaa, saddex shay buu nabiga heshiiskaasi iyuu gaalada kula heshiiyey. Calaa ana man ataahu, ninkii u imaado min almushrikiina ka mida, ninkii nabiga u imaada oo gaalada ahaan jiray oo soo islaama, raddahu ilayhim, inuu ku celiyo. Waman ataahum, qofkii u yimaada min almuslimiina, muslimiinta isagoo kamida, ninkii u imaada gaalada, lam yaruduhu, inuu soo celin, inaan loo soo celinaynin. Qodobka koowaad wey. Qodobka labaad, wa calaa an yadkhulahaa, inuu sanadkan iska noqo, sanadka dambe uu soo galo min qaabilin, sanadka soo qaabishan Maka inuu imaado. Hadda laguma ogola inaad gasho, sanad dambe imow. Wayuqiima biha, uu ku nagaado sanadka, sanad dambana alaata ayaam, 3 beri, 3 beri baa lagu ogolyahay. Walaa yadkhulahaa, uuna la soo gelin ilaa bijulbaani silaaxi, hubka oo muxuha seefaha iyo oo galkeeda ku jira mooyeene, asayfi seefta iyo alqawsi qaansada, silaax isku dheh oo wamax wixii lamida oo galkooda iyo gabooyahooda ku jira, ayadoon bannaanka sansaan dagaal ha ku soo gelin baa layidhi. Adiga oo wax yar oo hub fudud ah wata, galkooduna ay ku jiraan oo muuqanin, soo gal baa layidhi. Fa jaaa Abu Jandal baa yimid asagoo yaxjuru siriqsan fii quyuudihi, xarkihii lagu xidhay. Faraddahu, waa celiyey nabiga calayh salaam ilayhim, kufaaru Quraysh buu celiyey. Marka arrintaas dee aad baa loo marka hore loola yaabay, laakiin nabigu muxuu ka watay? Maslaxa mafsado iyo maslaxa hadday iska hor imaadaan, maslaxada weyn Iyo mafsadada yar maslaxada weyn baa la rajaxaya, maslaxada weyn baa la rajaxaya. Laba mafsada hadday isku imaadaanna, midda khafiifka yar ayaa isha laga laabay, ta weyn baa la difaaci oo la reebi. Leanna Abujandal haddii la celin waayo, heshiiskii baa burburi, dagaal baa bilaaban, in badan baa doona dhammaanoo tegi, ama muxuu ahaa masdantii uu nabiga lahaa dacwada inuu faafiyo si xor ah ayuu weyn asaga. Laakiin waa la xidhi, kadibna Ilahay baa faraj u furay, waana Ilahay waa u furay. Waa kii markii dambe ay xeebta iskugu tageen oo halkaas iyagoo ciidana ay dhaheen kufaaru Quraysh: nimankaa meesha isku aruursaday ee jidgooyada noo sameeyey ee adigana aan ku imaanay, annagana naga soo fallaagoobay, adigaa kuu tagaa, waxba ha noo soo celinin, waxba ha noo soo celinin, u yar nooga yar bay dheheen. Markaasay gaareen. Qaala Abu Cabdillahi Bukhaari: lam yadkur Mu'amil, muuna sheegin Mu'amal bin Ismaaciil ninka la yidhaahdo, can Sufyaan, xadiidka uu ka wariyey Sufyaan Thawri, Abaa Jandal qisadiisa muuna sheegin. Wa qaala, wuxuuse yidhi: ilaa bijulbi silaaxi buu yidhi. Julbaan meesheedina julbi silaaxi buu yidhi, hubka oo galkiisa ku jira isku macno. Ziyaadadaasna waa lamuna imaanin Abujandal qisadiisa. Inta kalese wuxuu ku mutaabaceeyey oo ku raacay ninka la yidhahda Muusa bin Mascuud buu ku waafaqsan yahay mutaabacadu wa taas. Qaala xadaana Moxamed bn Raafic Naysaburi qaala xadaana Surayj bn Nucmaan qaala xadaana Fureex can Naaficin can ibni Cumara radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam kharaja muctamiran, asagoo cumraysanayo nabigu soo baxay oo Maka ayuu soo aaday. Faxaala, waxaa kala teeday oo kala manciyey kufaaru Quraysh baynahu nabiga iyo wa bayna albeyti, Kacbadii. Fanaxara hadyah, geeliisa hadyadaha buu gowracay, meeshii buu ku gowracay. Kol meeshii loogu talagalay ee Maka aheed ee masaakiinta xaramka ahayd gaari weyday, halka qofka xaajiga uu dhaafi waayo yuu ku xalaaloobi oo xoolihiisa ku gowracanaya oo timihiisa ku xiiranaya oo dharkiisa kaga bedeli. Waxalaqa ra'sah, madaxiisiina waa xiiray nabiga timihii, bilxudaybiyati buu ku xiiray. Waqaadaahum, wuxuu kula heshiiyey calaa an yactamira alcaama almuqbil, sanadka soo qaabishan inuu soo cumraysto, walaa yaxmila silaaxan, hubna uuna soo qaadanin calayhim korkooda ilaa suyuufan, seefo mooyeene, seefahaasna galkay ku jiraan. Walaa yuqiima biha, uuna ku nagaanin ilaa maa axabuu kufaaru Quraysh intay doonaan mooyeene. Intay doonana 3 beri wey. 3 beri markay dhammaatay waa kay dhihi jireen naga bax. Factamara min alcaami almuqbil, sanadkii sanadka soo qaabishanaa cumratulqada bay la magac baxday, sanadkii toddobaad ee hijrada. Fadakhalaha nabiga sala allahu aleyh wasalam, wuxuu soo galay magaalada Maka kamaa saalaxahum, siduu kula heshiiyey, heshiiska kama bixin rasuulka calayh salaam. Seefihii oo galkooda ku jira ayuu soo galay. Falama aqaama biha, markuu ku nagaaday alaaa, 3 beri, amaruuhu, waxay amreen an yakhruja, inuu baxo. Fakharaja, nabigana waa baxay sala allahu aleyh waali wasalam. Caadigii buu oofinayaa, gaal baa la gashida, cahdigu waa cahdi, ammaanadu waa ammaana. Muxuu ahaa akhlaaqda muslimka mar walbaba inuu dhowraa la rabaa qofku la galaba. Xadaana Musadad bn Musaradin qaala xadaana Yaxya can Bushayr bn Yasaar can Sahl bin Abi Xathmata qaal: indalaqa Cabdullaahi bnu Sahl baa tegey wa Muxaysatu bnu Mascuud ibnu Zayd ilaa Khaybar bay aadeen. Wahiya yowmaidin sulxun, heshiis baana u dhaxeeyey reer Khaybar iyo muslimiinta maalintaas. Intaas u keenay sulxi bayna almuslimiina wa bayna almushrikiin. Waa qisadii mashhuurkaheed ee ku imaatay masalat alqasaama. Muxayse ibnu Mascuud, markaa Muxayse waa kii la dilay, ninka la yidhaahdo waxaa ujeeda Cabdullaahi ibnu Sahl baa la dilay. Muxayse iyo Xuwaysa oo walaala ahaayeen iyo Cabdiraxmaan binu Sahl baa nabigu u yimid, arrintii bay ka sheegteen. Kadibna waa kii nabiga diyada uu bixiyey sala allahu aleyh waalih wasalam. Baabu sulxi fi diya, heshiiska inuu geli karo diyada iyo magta, oo haddii qof qof dilo qisaasta ay dhihi karaan: warnimadoo qisaasta naga daaya, waxba ha dilanina, ninkii hore waa dhintay, kana yaan la dilin, magta iyo diyada qaata, waa la dhihi karaa. Sulxiga laftirkiisa laga wada hadli karaa, diyada laftirkeedoo waxaa naga qaata la dhihi karaa, oo sulxiga heshiis ah. Waa haddii aan dee xeer iyo caado la gooyey oo dadkii diyada iyo magta lahaa ayna ogoleen in la jiirsiyo lama ogolo oo la yidhahdo sulxi wey. Waxyaalaha odayaasha qaar ay ku daalaan bay ka mid inuu wax intay wada gooyaan ay dhahaan intaa wey, 100 neef oo geela meeshii la rabay inay dhahaan intaas weeyaan, waxaa macnaba lahayn 100,000 oo shil ay dhahaan waa sulxi bay soo geli. Taas sulxi lama yidhahdo. Sulxi waxay ka suurowdaa dadkii dhibaatada ay gaadhay ayaa la rabaa in la yidhahdo: ilmaa reer wax naga dhima, 100 geela waa nagu badan tahay, tabaroo ma hayno, in naga gooya, intaa keena idinka, intaa raalli maku tihin, haa, saasaa la rabaa. Marka qaala xadathana Moxamed bin Cabdillahi Alansaari qaala xadathana Xumayd ana Anasan xadathahum can Rubayic, wahiya ibnatu Nadar, Arubayic bintu Nadar, Anas binu Maalik eedadiis wey, ila Maalik binu Nadar buu ahaye. Gabadhaasi kasarad waxay jebisay haniyata jaariyatin, gabadh dhoosheed ama muxuu aha foolkeed bay jebisay. Fadalabuu larsha, markaase waxay dalbeen arshi, wa dalabuu alcafwa. Dalabuu larshadan qoladii iliga jebisay reer Maalik iyo reer Nadar ahaa yaa qoladii kale waxay ka dalbeen inay qaataan diyo. Arshigu waa diyo.
Diyadii iyo magtii iliga qaata oo waxba ila kasba u jebisay, asinu bisini hanugu ximbaarina oo iliga gabadha kale ha ka jebinina ee diyo qaata. Dalabuu waxay dalbeen arsha diya inay qaataan. Wa dalabuu waxay dalbeen alcafwa, qisaastii in laga cafiyo, qisaastii laga cafiya oo diyo qaata bay dheheen. Fa abow, way diideen. Sidii gabadha iligeeda loo jebiyey, tiinana iligeeda inaan jebinay soo istaageen. Fa ataw nabiya, nabiga calayh salaam bay u imaadeen. Kol haddii maxkamadda la imaado, xukunku maa lagu dhawaaqi. Fa amarahum, nabigu wuxuu amray bilqisaasi, qisaas. Soo ilig ma jebin? Haa, asinu bisin, iliga ilig baa loo jebin. Faqaala Anas bnu Nadar baa wuxuu yidhi, gabadha walaalaha ay ahaayeen, waa Anas bnu Maalik adeerkiis: atuksaru ma waxaa la jebin haniyatu Rubayic, Rubayic foolkeeda miyaa la jebin yaa rasuul Allah? Laa, la jebin maayo, waladii bacataka bilxaqi baan ku dhaartay, laa tuksaru inaan la jebin haniyatuha, foolkeeda. Ilaahay magaciisaasuu cuskaday, Alluu subxaana wa tacaala ku dhaartay. Xusnu muxuu ahaa adanni billaah, xusnu danni billaah way dhaarto. Ilaahay uu malo wanaagsan ka malaysanaya inuu Ilaahay intuu magaciisa ku dhaarto, dhaartaa uu Alla ku dhaartay inay isbeddel keeni doonto. Oo dadka hadda soo taaganaya annaga waxaan rabnaa qisaas iligaahda loo jabiyo, qalbigooda inuu Ilahay ku ridi doono naxariis iyo inay tanaasulaan, cafi ku rido, ay maarata qaataan diyadii qaataan. Ee ma aha nin diidan xukunkii sharciga ahaa oo ka dagaalaya, ma aha, ma aha. Xusnu danni billahi buu u dhaaranaya, aqsama cala Allah. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Anas, kitaab ullahi alqisaas. Ayaga haddii kuu tanaasulaya waa masale kale, laakiin qisaastu kitaabka Ilahay bay ku sugan tahay, waa nas, ilig ilig baa loo jebinaya. Faradiya alqowmu, qoomkii baa raadli noqday, wacafow, way cafiyeen. Markii uu dhaartayba qoladii hadda la kari lahaa waxay dhaheen qisaasta waan ka tanaasulnay, diyadii uu nasiya. Wacafow, way cafiyeen, can ilqisaas bay cafiyeen, waxay ku raadli noqdeen addiya. Faqaala nabiyu sala allahu aleyh waali wasalam, nabigaa wuxuu yidhi: ina min cibaadi illaahi, addoommihii Ilaahay ikhyaartaa waxaa ka mida abraarta ah, man baa ka mida low aqsama cala Allahi, hadduu Ilahay ku dhaarto, la abarahu, u baarifalayo. Ilaahay hadduu ku dhaarto, qof Ilahay u baarifay, wallahi baa sidaa dhihi, wallahi sidaa noqoni, wallahi baa roob helaynaa ayuu iska dhihi. Ilahay buu ku dhaaranaya magaciisa, Ilahayna waa u baarifalay subxaana wa tacaala. Dadka awliyada Ilahay dad noocaasaa kamida buu nabi sal slam. Waxaa ka mid noqday Annadar, Anas bnu Nadar baa ka mid noqday radia allahu canhu. Waxaa kaloo ka mid ah Albara bnu Caazib, ruba ashcatha akbara madfuucun bilalbaab low aqsama cala Allahi la abaruhu. Badanaa mid basaasan oo iska booraysan oo aradan oo albaabaha dadka markay imaadaan ganjeelka lagu celinoo gab lagu siino oo laga ogolin cidda iyo fadhiga iyo faseediyaha soo fadhiisto, badana hadduu Ilahay ku dhaartana Ilahay uu ka yeeli badana. Weli min awliyaa illahi fii riwaayati minhum Albara bnu Caazib. Zaada Alfazaariyu can Xumaydin can Anasin faradiya alqawmu waqabiluu larsha. Way raadli noqdeen, waxay ku raadli noqdeen waa maxa cafwigii, diyadii bay iska cafiyeen. Waqabiluu, waxay aqbaleen alarsha, diyadii iyo magtii bay aqbaleen, shan neef oo geela. Baabu qowli nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga hadalkiisii lilxasan bni Caliyin radi allahu canhuma uu ku yidhi: ibnii, wiilkayga, haadaa ee kana sayidun, sayid wey, walacala Allah, ilahayna wuxuu xaqiiqa ku yahay an yuslixa bihi, sababtii inuu ku heshiisiin doono, bayna fi'atayni cadiimatayn, laba kooxoodoo waaweyn oo muslimiinta ka mid ah oo dagaal xoog la dhex maray, inuu Ilahay sabab oga dhigi doono heshiisiintooda. Wa qowlihi jala dikruhu wa baab faaslixuu baynahuma, in daa'ifatayni muqtatalu faaslixuu baynahuma, heshiisiya. Marka Xasan ibnu Cali radi allahu canhu qisadiisana way soo socotaa. Nabiga maalin maa kamida isaga oo khudbaynaya ayuu Xasan arkay, waa soo qaaday, dhinaciisu istaajiyey. Wiil yar buu ahaa Xasan ibnu Cali, aad buu u jeclaa rasuulka. Xasan iyo Xuseen baa ahaayey wiilashii Faadima. Markaasuu hadalkan soo qaaday sala allahu aleyh waali wasalam. Waa mucjiza min mucjizaatihi calayhi salaatu wasalaam. Wax dhici doona sanadkay 41aad bay dhacday. Markuu nabiga sidaa lahaa calayhi salaam, 10kii sane hore ee hijrada ee Madiina joogay yay ahayd. Warkan uu sheegayna waxay taxaqaqat, waxay xaqiiqowday sanata 41 hijri, 41 markii hijrada maraysay ayuu soo baxay ninkan oo sayid ah oo Ilaahay uu ummadda ku heshiisiiyey. Waa kii dagaalkii dhex maray Cali iyo Mucaawiya, fitno weyn oo muslimiinta soo dhex martay bay ahayd. Waxaana ka dambeeyey dilkii la dilay Cuthmaan binu Cafaan. Niman asxaabulfitna oo asxaabu shar ah ayaa sayidkii Cuthmaanha dilay radia allahu canhu wa ardaa. Dilkii Cuthmaan la dilay wuxuu sababay dhibaato aan nihaayadeeda aana dhoweyn, muddo dheer qaadatay oo ummad badan ku hoobatay. Cali bin Abi Taalib hadduu Cuthmaan dhintay waa lala mubaayacooday. Aqlabu saxaaba isagii la mubaayacoodana waxay dhaheen khaliifatu amiir almuminiin adiga weeyaan, ninkaa mudan male. Isagii baa marka yaa mood la yidhi oo lala heshiiyey oo baycadii lala galay. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan Cuthmaan bay isku xigeen, dhiiggiisa asagaa lahaa. Wuxuu yidhi ninkii dilay Cuthmaan, raggii laayay gacanku dhiiglayaashii, horta ha la soo dhigo meeshan, qisaastii ha la mariyo, xukunkii Ilaahay.
Markaa kadib deenna adigaan kula mubaayacoonno, halkaan ka wada tallaabo qaadno. Nimankiiba si u socdeen ciidankii Cali bay gadaal ka mareen oo Cali ciidankiisii ku darmadeen. Qaar ka midana lamaba yaqaano oo wuxun baa isla bulaamay oo Cuthmaan radi allahu canhu gurigiisa intay ku yaaceen toori dhex dhigay. Marka wuxuu yidhi Cali, boorta aan isku imaanno, isku imaadka baa ka horreeya, adigana hubka dhig, heshiiska qaado, baycada ku soo darmo, daacadayda ku soo hoosgal, kadib deena aan baaritaan gallo, dadka ayaga ahaa wixii dowladda inoo dhisan tahay aan gacanta qabano layno. Haddana aminkan qisaas iyo howlo kala gallo, adna halkaa taagan tahay, kuwo kalena haddana furin kale u furmiyey. Nin walba marka ijtihaadkaasu watay, nin walba ijtihaadkaas iyo aragtidaas saxdaa buu watay, laakiin ijtihaadkaasi waxaa garta lahaa Cali bin Abi Daalib radi allahu canhu. Mucaawiyana dhiigga waa lahaa oo xaq buu u lahaa. Walidaalika xataa Ibnu Cabaas radi allahu canhu wuxuu dhihi jiray Mucaawiye lagama adkaan doono, ayuu dhihi jiray Mucaawiye lagama adkaan doono. Wuxuu soo dariisan jiray waman qutila madluuman faqad jacalna liwaliyihi sultaanan falaa yusraf fi lqatli inahu kaana mansuura ayuu dariishan jiray. Qofkii madluum oo gardaro lagu dilo ninka asagaa xujuu leeyahay waana loo gargaari. Qad jacalna liwaliyihi sultaana, war ninkii idilay keen, ninkii dilay keen. Calina wuxuu le war waan keeni, ha degdegin. Marka laakiin Cali baa radia allahu canhu baycadiisa sax aheed, hogaankana iska lahaa. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii dhihi jiray hadalladiisii Camaar bin Yaasir, wuxuu yidhi waxaa dili doonto alfi'a albaaqiya, kooxda fallaagada ee gardaran baa dili doonto. Kooxdii Mucaawiyana dishay. Cali bin Abi Daalib radi allahu canhu iyo Mucaawiya marka dagaal baa dhex maray, reer Shaam iyo reer Ciraaq yaa loo kala baxay. Dagaal weyn oo lagu hortay oo muxuu ahaa Yowmuljamal iyo Sifiin iyo dagaalo waaweyn oo taariikh leh ayaa dhacay. Dagaalkii wuxuu socday oo Cali waa kii asagana khawaarijtii ay ku baxday, khawaarijtii uu la laayay qaar ka mid ah oo habeenimo waa kii Cali la dilay radia allahu canhu wa ardaah. Cali hadduu tagay Xasan baa lala mubaayacooday wiilkiisii ah baycadii. Xasan marka radia allahu canhu ciidan xoog leh ayuu hayay, Mucaawiya ciidan xoog leh hayay. Arrintii marka haddana waxay noqotay halkii inay ka sii socoto oo Xasanna dagaalka uu sii wado, isku hoobashadii iyo dhibaatadii ay socoto, intaana jihaadkii iyo horumarkii iyo islaamkii inuu sii fido wax badan baa xanimay, dhib badan baa dhacay, aytaan badan baa imaatay, gorob badan baa dhacay, dhaqaalo badan baa burburay. Marka tiibaa markayaa laga fikiray. Xadaana Cabdullahi bnu Muxamed waa kan qaala xadaana Sufyaan can Abi Muusa qaala samictu Alxasana yaquul istaqbala wallahi Alxasan bnu Cali, waxaa soo qaabilay Alxasan ibnu Cali Mucaawiyatu ku soo baxay bikataa'iba, ciidamo amhaalaljibaali, buuro oo kale ah, wax buur aad moodo ciidano hirka oo seentooda iyo afkooda aan isku muuqanin ayuu la soo kacay Xasan. Faqaala Camar ibnu Caas, Camar bnu Caas oo la taliyihii Mucaawiya yaa wuxuu yidhi inii la araa Mucaawiya, waxaan arkaa kataa'iba, ciidamo weyn baan arkaa, laa tuwallii aan jeesanaynin cararaynin xataa taqtula aqraanaha, ilaa kuwa ayaga ka soo horjeeda ee asxaabtooda ee eyniga yihiin ee ka soo horjeeda ilaa ay laayaan. Niman aan jeesanayn baa ii muuqda, fadhi kuuma yaallo, ciidanka diyaarso oo meel walba u habarwaco oo isdifaaco, ragga iska celi, waa ku boorinaya. Faqaala lahu Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu ku yidhi wa kaana wallaahi khayra arajulayn ayuu leeyahy. Wuxuu ahaa wallaahi khayra arajulayn, labada nin midka ugu khayr badan. Labada nin waa kuwa hadda uu tartansiinayo, waa Mucaawiye iyo Camar ibnu Caaska. Camar wuxuu yidhi dagaalka iska celi raggan, Mucaawiyaba dhaamaba oo ninkii guddoomiyaha ciidanka hogaaminayo ee amiirka ahaa ah ayaa dhaama oo ka khayr badan oo maslaxo ugu baaqay oo dagaal aan u maaragtay xiise u qabin. Wuxuu yidhi ey Camar, Camaro iska celi baad leedahay, in qatala haaulaa'i kuwan hadday laayaan haaulaa'i kuwan, wa haaulaa'i kuwaygana haaulaa'i kuwa ay laayaan, muslimiin baa isku dhammaanaysee, man liyaa igu istaagay oo u qumi biumuuri naas, dadka umuurtoodii, umuurtii dadkii masaakiintii maxastii umuurtooda u istaagay. Haddaan isku gaagoonbaxno, isku baabaano oo nin walbaba jibatuuradkiisa iyo laga adkaanina hebel baa cararayaa lagu dhihin, aan idhaahano war ummadda yaa u soo bixi oo ummadda hogaamini. Man lii binisaa'ihim, haweenkoodii maxastoodii ayaa yaa u qumaaya. Man lii bidaycatihim, kuwii dayacmaya ciyaalka yaryaraa ee agoonta noqday yaa u istaagay umuurtooda. Sidaa sax meehee, midow aan tala kala keenna buu yidhi. Fabacaa ilayhi Mucaawiye wuxuu u diray Xasan rajulayn, laba nin, min Quraysh, reer Quraysh, laba nin oo reer Quraysh, min Bani Cabdishamsi, waliba reer Bani Cabdishamsiya ayuu u diray. Waan waan baan ku day buu yidhi, maadaama Cali tegey Xasan waan waan baan ku day. Cabdiraxmaan binu Samura wa Cabdallaahi binu Caamir binu Kurays labadana yuu u diray. Faqaala wuxuu ku yidhi tafwiid kaamila waa siiyey, tafwiid kaamil, yani wuxuu siiyey awood buuxda, ninka wax allaa wixii mataaliba oo u dalbo diyaar baa odhanahay, wixii markaa tanaasulaada oo in looga tanaasulo oon asagaa waxba loo raacanin iyo ayadana diyaar baa u nahay. Idhabaa taga ilaa hada arajuli, ninkan aada, facridaa calayhi, u bandhiga wuxuu rabo, Waqawlaa lahu, waxaad ku tiraa, waquulaa lahu, la hadla oo wax u ballanqaada, wadlubaa ilayhi, asagana wax u dalba. Yacni cardi wax u bandhiga oo waxaanaan wadanaa, waxaana waan kaa rabnaa, waxaana waa lagu ogol yahay, oo la taga. Faatayahu waa u tageen. Fadakhalaa calayh, waa u galeen. Fatakallama, waa la hadleen. Wa qaala lahu, waxbay u dhaheen. Wa dalaba ilayhi, waxbay isaga u dalbeen. Waxaas waxaasa lagu ogol yahay, waxaa ka tanaasul. Faqaala lahum Alxasan ibnu Caliy, Xasan baa hadlo, wuxuu yidhi: inaa banuu Cabdilmutalib, haddaad maslaxo iyo waanwaan iyo tanaasul igu imaateen, haddaan nahay reer Bani Cabdilmutalib, qad asabnaa min hada almaal, xoolahan ayaan gacanta ku dhignay faraha badan, ummaddaana ku kala wadnay oon ku maslaxeynaynay. Wa ina hadihi alumma, ummaddanna, qad caafat fii dimaa'iha, waa fasaaday xagga dhiiggeedii, dhibaato badan iyo dhiig badan baa dhacay. Marka wuxuu ishaarayaa marka ummaddan xoolahan ku wadnay oo nanoga bartay oo dad baa gacantaanada ku noolaa, xoolahan aan madaxnimadan iyo maamulka aan ku helay dad baan ku kala dabari jirray. Aw xoolihii marka xaggee aadaya? Dadkan dhibaata dhex martay, hadhow dadka dhibkii dhex maraya dhiiggoodiina de waxay u baahan tahay wax lagu kala xalxalliyo ayay u baahan yihiin, ayagana see la yeeli buu yidhi. Qaalaa waxay dhaheen: fainahu yacridu calayka kada wa kada. Mucaawiyaan ka soconnaaye, waxaasuu kuu bandhigay, wayatlubu ilayka, wuxuuna kuu dalbaayaa waxaas, wayas'aluka, waxaana ku weydiisanaya. Marka diyaar baan kuula nahay bay ka dhiganta. Waxaasna waa lagu bandhigi, waxaana waa lagaa rabaa, waxaana waa lagu ogolyahay. Qaala wuxuu yidhi: faman lii bi haada, yaa warka aad ku hadlaysaan ii ballanqaadi inuu Mucaawiye fulin doono, dadkii dhibaatada dhex martayna waxba aanan loo qabsan doonin, dhaqaalihii in maaratay nala ogolaan doono. Qaala waxay dhaheen: naxnu laka bihi, annaga kuu ballanqaadayna. Ila marka hore waxaa la soo siiyey awood buuxda. Famaa sa'alahumaa shay-an, Xasan labadii nin wax ma weydiinin, ilaa qaalaa waxay dhahayeen: naxnu laka bihi, anaa kuu damaano qaadayna, waxaad u baahan tahay, dhiiggii wixii ku saabsanaa dabaraac ma laha, dhaqaalo waxaad rabtaa lagu ogol yahay. Wareerka xoolo fara badan iyo dhar fara badan iyo dhaqaalo fara badan buu siiyey oo uu yidhi dadka kula maaree. Faqaala Alxasan, Xasan baa wuxuu yidhi, waa tanaasulay, hubkiina waa dejiyey, heshiiskana waa ogolaaday. Marka wuxuu xadiidkii buu soo qaatay awowiis uu yidhi: walaqad samictu Abaa Bakrata, waxuu leeyahay Ababakraan maqlay oo yaquulu laqad ra'aytu rasuula Allah, nabiga calayhi salaam baan arkay oo cala mimbari, mimbarka saaran, walxasan ibnu Caliy, Xasan ibnu Caliy ilaa jambi, dhinaciisa nabigu uu taagan yahay, wahuwa nabiguna yuqbilu uu qaabilayo cala annaasi dadka maratan mar, wa calayhi Xasanna uu ku jeesan ukhraa mar kale. Khudbuu akhrinaya, kolle dad ku soo jeesan, marra wiilkii yaraa ugu ahaa buu nabigu saa u fiirinaya. Wayaquulu nabigu wuxuu leeyahay: ina ibnii, wiilkayga, haadaa kana sayidun, sayid wey, waa qaa'id, nin qiyaadaha iyo hogaanka ehel u ah weeyaan. Walacala Allah, ilaahayna wuxuu xaqiiqa ku yahay oo rajo ka qabnaa, an yuslixa bihi, sababtii inuu ku heshiisiiyo, bayna fi'atayni cadiimatayn, laba kooxoodoo waaweyn oo min almuslimiina ka mid ah isku gaagumbixi lahaa, inuu Ilaahay sabab oga dhigo. Isagii waa tanaasulay, xilkii wuu iska dhigay, dadkii o dhan buu wuxuu yidhi Mucaawiye ku biira. Wixii oo dhan baa la wada heshiiyey, khilaafaadkii daakhiliga gudaha baa la heshiisiiyey. 20 sanoo kale yuu Mucaawiye muslimiinta sii hogaaminaya. Sanadkii 41aad bay ahayd ilaa sanadkii 60aad hijrada, intaasuu Mucaawiye ummadda hogaaminaya, radia allahu canhu wa ardaa. Qaala Abu Cabdillaah: qaala lii Caliy bn Abi Aalib, Caliy bn Cabdillaahi, Caliy bn Cabdillahi waa sheekhiisii, Caliy bn Cabdillahi Almadini: inamaa habata lana, waxaa noo sugnaaday samaacu lxasan min Abi Bakra. Alxasan Albisri taabici buu ahaa, saxaabo badan buuna waxba ka maqan, kuwana waa ka maqlay. Dadka lagu muransan yahay kuma jiro Abu Bakra. Way sugan tahay inuu ka maqlay Abaa Bakrata bi hada alxadiid, oo maarata sanadka kusoo maray, sanadka ayaa kusoo maray isagoo leh samictu lxasana yaquul istaqbala wallahi Alxasan bnu Cali, asaga leh. Nacam. Marka iyo hadalkan dambe ee gudaha ku jira ee Abu Bakra uu leeyahay, faqaala Alxasan baa wuxuu yidhi: walaqad samictu Abaa Bakrata yaquulu ra'aytu rasuula Allahi cala mimbar. Hadalkan dambe marka samaacu lxasan min Abi Bakrata haabit, way sugan tahay. Baabun hal yushiiru limaamu bisulxi, imaamku sulxi iyo heshiis ma ishaari karaa? Maxkamaddii baa loogu yimid, laba qofoo doonaysaa u timid, intuuna xukunkii iyo uuna garti gelin, war heshiiya ma dhihi karaa oo si sulxiga ma ku kala xallin karaa? Mise ilaa wa ilaa waa inay gartu siday ahayd uu u fuliyo? Sulxi waa geli karaa. Haddii heshiin waayaan, markaasaa xukunkii sharcigahaa ayaa la ridayaa. Xadaana Ismaaciil bin Abi Uweysin qaala xadaanii akhi, walaalkiisa Abubakar weeyaane ibn Cabdilxamiid, Abubakr Cabdilxamiid ibnu Abi Uweys, can Sulaymaan ibn Bilaal can Yaxya bin Abi Saciidin can Abirijaal. Aburijaal 10 wiil buu dhalay, markaas Aburijaal kunyadiisa la yiri. Wasmuhu Maxamed bin Cabdiraxmaan, Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Xaarithata, Abu Cabdiraxmaan Almadani.
Ana ummahu, hooyadiis Camra binti Cabdiraxmaan bn Sacd bn Zuraara, qaalad waxay tihi: samictu, waxaan maqlay Caaishata radi allahu canha taquulu leh: samica rasuulu lahi sal slam sawta khusuub, dad murmaaya ayuu nabigu maqlay bilbaabi, albaabkiisa taagan oo murmaaya laba nin, caaliyatin ay kor u kacday aswaatuhum, dhawaaqoodii. Hadduu u soo baxay baa nabigu alay slam, waidaa axadumaa, labadaa nin midkood, yastawdicu, wuxuu ka dejin dalbayaa alaakhara, midkii kale xooluu ku lahaa, war xoolahan ma wada heli kare, wax iga deji buu leeyahay. Wayastarfiquhu, waa ka dhimrin dalbayaa fii shayin, wax wuxuu igana sug ama iga sug oo ii dhimri ama wax iga dhin. Wahuwa yaquulu, kii kalena wuxuu leeyahay xoolaha lahaa: wallaahi laa afcalu, inaanan yeelaynin, kaa yeeli maayo, xoolihii halkaa dhig. Fakharaja calayhima rasuulu lahi, waa u soo baxay calayhi salaam. Faqaala wuxuu yidhi: ayna almuta'aali cala allah, midka ilaahay korkiisa ku dhaaranaya awe, laa yafcalu lmacruufa, inuuna macruuf samaynaynin. Ilan ninkii wuxuu leeyahay kaana dhibi maayo, kaana sugi maayo, waa shay macruuf uu leeyahay samayn maayo, saasay noqonaysaa. Macruuf inaada samaynaynin miyaad ku dhaaranaysaa? Faqaala wuxuu yidhi: ana yaa rasuula, ninka dhaaranaya anuu ahaa. Falahu wuxuuse leeyahay ayu daalika, labadaa midoodii axabu u jeclaado. Hadda inaan ka dhibo uu rabana waan ka dhibi, inaan ka sugo hadduu diyaar yahay waan ka sugi. Rasuul Allah waa isdhibay saxaabigii markiiba uu nabiga soo dhex galay sala allahu aleyh waali wasalam. Xukunka shareecada markii loo bandhigo isla markaaba waa istaagi jireen, isbeddel baa ku dhici jiray, markaaba waa hogaansami jireen saxaabada nabiga calayh salam iyo salaf lumma ridwaan ullahi calayhim jamiican. Qala xadaana Yaxya bnu Bukayrin qala xadaana Leyth can Jacfar bn Rabicata can Acraj qala xadaana Cabdullah bnu Kacb bni Malik can Kacb bni Malik anahu kana lahu cala Cabdillahi bni Abi Xadrad. Magacoodi baa lagu sheegay labadii nin. Kacab baa wuxuu ku lahaa Cabdullahi bn Abi Xadrad Alaslami maalin xooluu ku lahaa. Falaqiyahu, markaasuu la kulmay Cabdullahi bin Abi Xadrad baa dhab la siiyey masaajidka agtiisa. Falazimahu, waaba ku dhawayba, halkaa dhaafi maysid buu yidhi, xata irtafacat aswaatuhumaa, dhawaaqooda ilaa uu kor noqdo, war isiidaa, wax iiga sug, iga dhin buu kana leeyahay. Famara bihima nabiyu sala alla alay slam baa soo maray. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Kacab. Fa ashaara biyadihi, gacantuu nabigu ishaaray, kaanahu yaquul, ishaarada waxay noqotay macnaheeda annisfa nis, war nis ka dhig, ka goo. Faakhada nisfa maalihi, xoolihiisa niskiisii ayuu ka qaaday caleyhi korkiis. Faakhada nisfa maalihi buu ka qaatay caleyhi korkiisa saara, wa taraka nisfa, niska kalena waa ka tegey, waa ka aqbalay hadalkii nabiga sala allahu aleyh waali wasalam. Marka waa qaadi nabiga, waa xaakim, inuu kala xukumo oo yidhaahdo xoolahan waa saas waa yeeli karay, laakiin si dhexdhexaada oo heshiis oo sulxi ah ayuu nabigu ku dhex galay calayhi salaatu wasalaam. Baabun fadli lislaaxi bayna annaas, dadka oo la heshiisiiyo fadliga ku sugan, waalcadli baynahum, in loo cadaalad sameeyo. Haddaad sulxi gelaysana aad cadaalad iyo run aad ku heshiisiyeysa dadka. Xadaana Isxaaq qaal akhbarana Cabdurazaq bn Hamaam akhbarana Macmar bn Rashid can Hamaam bni Munabihin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sal slam wuxuu yihi: kullu sulaama, xubin kasta oo min annaas dadka ka mida, calayhi korkiisa waxaa ahaaday sadaqatun sadaqo, kula yowmin maalin walba oo tadlucu fiihi shamsu, qoraxda ay soo dhalato, yacdilu qofka u cadaalad sameeyo bayna annaas dadka sadaqatun sadaqa weeyaan. Xubin kasta sadaqa laga rabaa, 360 xubnood weeye inaad ka bixiso. Sadaqaduna alxamdulilah xoolo keliya ma ahee, macruufka iyo wax alla wixii wanaag oo dhan baa sadaqa noqon karta. Had kelimo dayiba oo macruuf aad ku hadasho, heshiisiin dad aad heshiisiiso, qof aad u kaalmayso, waxaasoo dhan baa waxay noqon sadaqa. Waxaa ka mid a marka laba qof ood heshiisiisay cadaalad, si cadaalad aad u maslaxaysay ayaa ka mid a. Waa shay weyn oo sadaqada ajir oo thawaaba wey. Marka baabu wuxuu ku saabsan yahay idaa ashaara alimaamu bisulxi, hadduu imaamkii sulxi iyo heshiisiin ku baaqo oo ishaaro, faabaa uu diido kii heshiisiinta iyo sulxiga loogu yeerayey ayaa diiday oo yidhi ma aqbalayi, xakama calayhi, wuxuu ku xukumi bilxukmi lbayini, xukunkii caddaa ee sharciga ahaa ayuu markaa la tiigsanaya. Qodobkii sharcigaa buu la tiigsan. Hadduu xeerkii arrintii dhexdhexaad in iskugu imaado, xogow yar la isku celceliyo oo tanaasulaada uu ogolayn, asagii baa soo istaagay loo hadlayay, marka xukunkii sharcigaa baa lagu xukumaya, sidii marka uu ahaa ayaa loo maamulaya. Xadaana Abu Yamaan akhbarana Shucayb bnu Xamza can Zuhriy Maxamed qaala akhbaranii Curwata bnu Zubayr ana Zubayr bnu Cawaam kaana wuxuu ahaa yuxadiu kii warramaya anahu khaasama rajula min alansaar. Zubayr baa waxaa uu murmayn nin reer ansaareeda. Ninkaa reer ansaareed nin qiimo badan buu ahaa. Qad shahida Badran, dagaalkii Badar buu ka qayb galay, Badri buu ahaa. Badriyiinta nabigu waxuu ka sheegay waad ogtahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa wuxuu yidhi waxaad rabtaan sameeya, waa inin dhaafay, laakiin waxoogow waa bashar, mararka qaar waa simbirraxonayaan. Qad shahida Badran ilaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam ayuu markaa yuu iskula soo doodeen, khaasama ilaa rasuulillah, nabiga iskula imaadeen ninkii. Maxay isku haystaan? Fii shiraajin, keli min alxarati, xaradii iyo shiirmadowdii iyo buurihii Maka, Madiina, cafwan, Madiina buurteedii keli laga soo dilaaciyey oo dooxadii Keliga uu maarata ka hooseysay beerihii ku yaalay lagu waraabinayay. Markuu roobka doo meelaha taagga ee buuraha uu ku doo, biyuhu way qulqulayaan. Markaasa waxay u samaysteen keli bay u samaysteen iyo kanaal. Kanaalkaasi biyihii raaci, beerihiibu markay ku afyeelan. Beerta marka xagga soo xigta biyaha yaa u xaqnimo badan in horta biyihii ay cabto. Kadib baa ninkii loo sii dayn ku xigay, saasaa lagu sii dayn. Markay isku qabsadeen xagga biyaha waxaa xigay Zubayr binu Cawaam. Kaanaa yasqiyaani bihi, xaradaas, shiraajkaas iyo keligaas iyo kanaalkaas ayay yasqiyaani bihi ku waraabsan jireen, kilaahumaa labadoodaba beeraha ku waraabsan jireen. Faqaala rasul lah sal slam baa wuxuu markay isku qabteen lizubayr, wuxuu ku yidhi si maslaxaa: isqiyaa Zubayr, Zubayrow, maadaama xagga biyaha xigto horta waraabso, hana ku talax tegine, uma arsil ilaa jaarik, dariskaaga u sii daa. Markaad arto beertii xoog ku cabtayba, ha sugin ilaa ay bur tiraahdo, sii daa buu yidhi. Qaala faqadiba, waxaa carooday alansaariyu, ansaarigii loo hadlaayey ee lalahaa biyaha ninkan ha ka wada haysanina, xoogow dambe u sii daa, waaba caroodayba. Wuxuu rabay in la yidhahdo beertaa soo dhex marta biyaha adoon ka cabin, ninkaa ku sii daa, wax socon karana maaha. Waa carooday. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, an kaana ibna cammatik, eedadaa wiilkeedii inuu yahay miyaa saa u yeelaysaa? Eedadaa baa dhashaadii. Nabi Maxamed buu saa ku leeyay sala allahu aleyh wasalam, oo cadaalad ma samaynaysid buu ka wadaa. Fatalawara wajhu rasuuliillah, rasuulka wejigiisa isbedelay calayhi salaatu wasalaam, oo waxaan qabanin wixii Ilaahay uu ku aaminay waxyiga fowqa sabci samaawaat laga soo dejinayey ee Qur'aanka lagu aaminay, beer iyo adduunye xun oo qiimo lahayn miyuu nabiga calayhi salaatu wasalaam cadaalad la'aan iyo eexasho samayni? Fatalawara wajhu rasuuliillah, uma qaala wuxuu yidhi: isqi, war waraabsa Zubayrow, hadda xukun baan galay, nabiga xukunkii buu marka dhex galay, waraabsa, uma xbis, beerta biyaha ku cesho, xataa yabluqa aljadra, ilaa jidaarkuu soo celiyo. Saas oo ninka walbaba wuxuu leeyahay xaq u leeyahay beertiisa markay cabto, oo geed walbaba iyo god walbaba ay biyihii u soo celiyaan, ay soo reebaan, darbigii kale uu soo celiyo luunkii, inaad sii dayso markaasay beertu cabtay oo la dhihi karaa way cabtay. Xukunkii marka sidaa weeye. Marka hore wuxuu lahaa xoogow markay u yara cabto ka sii daa, asagaa fahmi waaye. Fastawcaa rasuulullah, nabiga wuxuu camimay oo oofiyey xiinaydin markaas dambe xaqahu, xaqiisa, lizubayr, Zubayr xaqiisii buu u oofiyey nabiga sala allah aleh wasalam. Ninkii lama dulminin oo hadal xun baa tiri muuna dhihin nabiga alay salaam, laakiin xaqii uu lahaa Zubayr baa yaa loo oofiyey. Asagiina markii dee maslaxadii nabigu uu aqbali waayey, xukunkii sharcigaabaa marka la yidhi mar. Wa kaana rasul sal slam wuxuu ahaa qabla dalika, intuunan xaqi Zubayr u oofinin, wuxuu ahaa ashaara kii ishaaray cala Zubayr bira'yin ra'yi sacatan, bira'yi sacatin lahu walilansaariy, ra'yi waasac u ah asaga iyo ansaarigaba, beertana cab, ansaariga u hambee ayuu nabiga ku dhexdhexaadiyey. Falamaa axfada alansaariyu, ansaarigii markuu ka cadhaysiiyey, axfada markuu ka cadhaysiiyey rasuul allah sal slam, istawcaa lizubayr, wuxuu u oofiyey xaqahu, xaqiisa, fii sariixi alxukmi, xukunkii siduu ku caddaa ayuu nabigu ku oofiyey alayh salam oo ku xukumay. Qaala Curwa wuxuu yidhi: qaala Zubayr, wallahi baan ku dhaartay, maa axsibu, oma maleynayo hadihi alaaya nazalad inay soo degtay ila fi dalik, aayadda arrinkaasay kusoo degtay. Falaa warabbika laa yu'minuun, Ilahay baan ku dhaartay iyo Rabbigaa baan ku dhaartay Muxamedow, iimaan kaamila dadka lagama helin xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum, wixii dhexdooda mara ilaa ay kugu xukuntamaan oo nabiga calayh salaam usoo gudbiyaan, xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajidu fi xarajin mima qadayt wayusallimu tasliima. Marka waxaa la diidan yahay haddaad xukunka imaato oo lagu xukumo inaad boodo tiraahdo xukunkii shareecada lagu xukumay mahe, geedkan aadi iyo odayaashii iyo gartii caadadii baan aadi inaad tiraahdo, waxaa weeyaan iimaan la'aan wey, waa iimaan la'aan. Uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayt, waa inaan qalbigooda wax ayna ka helin xaraj iyo culaysa. Shareecadii miyaa saa xukuntay? Haa, samicnaa wa atacnaa, sharcigii Ilahay baan raalli ku nahay, waa inay dhahaan. Wayusallimuu tasliiman, hoggaansanna laga helo, wixii xuquuqaha iska dhiibaan. Alaaya. Baabu sulxi bayna alghuramaa, dadka ghuramada ahee daynta ay udhaxayso, daynta udhaxayso in la heshiisiiyo, waa asxaabilmiiraathi, dadka dhaxalka u dhaxeeya ayagoona xoolaha dhaxalkaa wada leh, haddii waxay isku khilaafaan, waa la isku khilaafaa, aabbihii baa dhimani, markaasay carruurtii madaxa isla gelayaan, ku gurigaan gadana dhahay iyo mid dhaha maye sida maarata hanoo ahaado. Walmujaazafa fii dalika, iyo in wax la duuduubo mararka qaar. Masaladii yani sulxiga, qofkan quramada ee daynta xoolahaygii itaabsiiya oo isii buu lahaa, markaasaa waxaa li war waxaad yeeli, bakhaarkaa gala, waxa ku jiro dhan u qaado, wixii kalena iska cafi. Beertaa gala, wixii ku yaala geedahan u qaado, wixii dambena iska cafi, mujaazafa. Wa qaala Ibnu Cabaas ba wuxuu duuduub wey, laa ba'sa bima laha buu leeyahay Ibnu Cabaas an yatakhaaraja shariikaan, labada shirkadda markay kala baxayaan inay kala baxaan, yatakhaaraj inay istasaaraan oo.
Oo fayaahuda haadaa midkan uu qaato daynan dayn, wa haadaa midkanna caynan wixii muuqda. Fain tawiya hadduu halaagsamay liaxadihima midkood wixiisii, lam yarjic ku noqon maayo calaa saaxibihi. Dukaan bay isla lahaayeen, waan kala baxaynaa bay dheheen. Ma kala baxaynaa? Haa, wixii qarday iyo waxa hadda ku yaalla bagaasha ani iidda, wixii daynaana adiga buugga qaado, kaase raadso. Waayahay, waa la kala baxay. Haddii mid xoolihiisii intii ku soo hagaagtay uu waayo ama ay ka halaagsamaan, kuma soo noqon karo, ileen sulxigii baa saa ku dhacay, heshiiskii baa dhacay. Xadaana Maxamed bnu Bashaar qala xadaana Cabdulwahaab qala xadaana Cubaydullahi can Wahb bni Kaysaan can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaal tuwufiya abi, aabbahay Cabdullaahi bnu Camar bnu Xaraam ayaa la oofsaday qaswatu Uxud, waa kii shahiiday. Wa calayhi dayn, isagoo dayn lagu leeyahay, dayntuna timir bay ahayd fara badan oo yuhuud ay ku lahaayeen. Facaradtu calaa quramaa'ihi, kuwii aabbahay deynta ku lahaaba waxaan u bandhigay an yaakhuduu tamra, inay timirta u qaataan, bimaa calayhi, wixii aabbahay korkiisa ahaa, timirta geedaha saaran safartan goosta oo qaata, waxba ii reebina. Fa abow, way diideen, waxay dhaheen inta naguma filla, xoolaha anaga nawoosii. Walam yarow, mayna arkin, ama fiihi, waxa geedaha saaran timirta, wafaan inay ku filan tahay oo mayna arkin hadday fiiriyeen. Faataytu nabiya, nabiga calayh salaam baan u imaaday buri Jaabir, fadakartu dalika lahu, nabiga arrinkii baan kala hadlay, bal nimankan kaala igala hadlay rasuul allow. Waa kala hadlay, nabigana waa kari waayey, yuhuud bay ahaayeen, Nabi Maxamed ma ogolo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: idaa jadadtahu, markaad beerta goyso, fawadactahu, aad dejiso, fi lmarbadi, karoorka timirta intaad goyso markaad meel dhigto, nooc walba oo timirta kamida, tii bislaatay iyo tii dhexaad soo maraysay iyo rodobkii iyo cidqigii iyo arrimaha aad kala karoorto, mid walbaba aadanta rasuul Allah, rasuulka Ilaahi waa u sheegaysaa. Aadanta rasuul Allah, rasuulka Ilaahi soo ogeysiiyo, u soo sheeg, saasuu ka wadaa. Fa jaa, waa yimid Jaabir bnu Cabdillaah, wa macahu Abu Bakr wa Cumar baa la socda. Fa jaa aadanta rasuul Allah, nabiga soo ogeysiiyu yidhi, waa ogeysiiyey. Marka waa nabi Allah, waa diyaar, beertii waan gooyey, balkaale. Fa jaa, waa yimid nabiga calayh salaam, wa macahu Abu Bakr wa Cumar ay la socdaan, beertii bay imaadeen. Fajalasa calayhi, waa kor fadhiistay nabiga calayh salaam, wadaca bilbaraka, timirtii buu ag fadhiistay iyo karoorkii, Ilahay buu baryey, ilah noo barakey buu yidhi, waa wax yar wey. Uma qaala wuxuu yidhi: udcu quramaa'aka, nimankii deynta aabbaha ku lahaa u yeer, fa awfihim, umis oo sii wixii sii u oofi. Famaa taraktu, kama tegin, axadan qofna buu leeyahay Jaabir, oo lahu u sugnaaday calaa abii aabbahay ku leh daynun dayn ilaa qadaytu, wixiisi waan u oofiyey, wixii o dhan baa nin walba siiyey. Wa fadala, waxaa ii soo haray 13 wasqan, 13 ritirar oo timira ii soo hadhay buu yidhi. Sabcatu cajwa, 7 ritirar wisqi waxay ahaayeen timirta cajwada la yidhahdo ee cajwat almadiina, ee timir gaar ah oo fadli badan oo qiimo badan wey, oo nabigu u ammaanay calayh salaam, oo daawo sunta sixirkaba daawo ka ah. Wa sittatu lixna lownan, midab kalay ahayd, ritina timirta noocyaha kale ay ahayd lown. Amase shakuraawi sittatu cajwatin, lix baa cajwo ahayd, wa sabcatu lown, waa shakiyey. Fawaafaytu maca rasuuli illahi sal slam almaqrib, rasuulka calayh salaam baan u tagay oo qaabilay almaqriba, xilligii maqribkaabaa nabiga calayh salaam helay. Fadakartu dalika lahu, arrinkii baan u sheegay, waxaana beertii barakadaasaa ka soo baxday, barakadaada waa la helay, dayntiin waan iska bixiyey, intaana way soo hadhay. Fadaxika, nabiga waa qoslay calayh salaam faraxan. Faqaala wuxuu yidhi: iiti Abaa Bakrin wa Cumara, orad Abubakar iyo Cumar u tago, fa akhbirhuma, u sheeg, u bishaaray, ayagana kor baa ku haysay. Faqaala waxay dhaheen: laqad calimnaa, waan ogeyn. Markuu u sheegay waxay dhaheen labadoodiba: waan ogeyn annagu, id sanaca rasuulullah, markuu nabigu sameeyey calayh salaam, maa sanaca, wuxuu sameeyey, an sayakuunu dalika, inuu arrinka ahaan doono, inay baraka dhici doonto waan ogeyn. Laba saxaabi oo qiimo badan bay ahaayeen, mayna natiijada xataa sugi jirin. Nabiga Moxamed calayh salam hadalkiisa iyo ficilkiisa iyo waxa uu yidhaahdo way ahaan inay ahaan bay markaaba iimaan yaqiin ah ayay qaadan jireen. Xataa wuxuu nabiga calayh salaatu wasalaam uu ku hadla iyagoo maqan way iska sii rumayn jireen. Waa kii uu ka sheekayn jiray nabiga calayh salaatu wasalaam baqaradii hadashay, neefkii loodahaa iyo muxuu ahaa yuubigii iyaydii hadashay iyo waa kii dhihi jiray: ana uuminu Abubakar wa Cumar wama kaana thama, meeshaa mayna joogin. Abubakar iyo Cumar way rumaynayaan qisadan, mayna jooginna markuu nabiga saa leeyahay calayh salaatu wasalaam. Wa qaala, marka iimaanku waxaa weeyaan waa kala ziyaado badan yahay, yaziidu wa yanqus, waa Abubakar iyo Cumar iyo iimaankooda iyo iimaanka dadka kale isku mid maaha. Wa qaala Hishaam can Wahb can Jaabirin: salaatu alcasri ayuu nabigu u yimid, walam yadkur Abaa Bakar, muuna sheegin, Cumar buu sheegay, riwaaya soo marrayna waa soo marray. Walaa daxika, waa qoslayna ma sheegin. Wa qaala: wataraka abi calayhi 30 wasqan daynan, 30 wasqi bay ahayd wixii aabbahay lagu lahaa ayuu yidhi Jaabir bn Cabdillaah, qadarkii buu kuu sheegay. Wa qaala Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi can Wahab can Jaabirin: salaata duhri, salaaddii uu nabigu u yimid baa khilaafka taagan yahay oo shakuraawi baa galay, laakiin waxba khilaafkaasi saamayn xadiidka ku yeelan mayso, maxaa yeele waa isku mid. Xilliguu u imaadaba Jaabir nabigu u bishaareeyey in beertii baraka ay ku dhacday. Baabu sulxi bidayni waalcayn, wax daynahoo dadku ay isku leeyihiin in heshiis iyo sulxi laga galo Walcayni wax muuqda oo hortooda yaalay in dhexdooda heshiis laga galo, la heshiisiyo oo isku haystaan, labada way bannaantahay. Daynta waa keeni doonaa, laakiin cayntu waa qiyaasan cala dayn. Haddii dayn maqan baa heshiis lagu kala galay oo dadka lagu maslaxeeyey, wixii hortooda yaalo isku haystaana war kala qaato, intaa intaa qaado, haddii intaa ka tanaasul, waa bannaan tahay, waa isku mid. Xadathana Cabdullah bnu Muxamed qaala xadathana Cuthmaan bnu Cumar akhbarana Yunus xa waqala Leyth xadathana Yunus can ibni Shihaab akhbarani Cabdullahi bnu Kacab ana Kacab bni Malik akhbarahu anahu taqaadaa ibn Abi Xadr daynan. Waa kaan soo marray mar dhow xadiidkan, waan soo marray. Dayn buu ka dalbay kaana lahu caleyh uu ku lahaa fii cahdi rasuulillah, xilligii nabiga ahayd, fi lmasjidi, masaajidka gudihiisa inuu ku qabsaday. Oo haddaad qof dayn kaa qabay masaajid ku hesho, iritida u istaagto, waad dhihi kartaa war xoolahaygaa wey, waad dhihi kartaa. Fartafacat aswaatuhumaa, sawdkooda waa kor u kacay, mid kaloo calaa Cali iyo mid kaloo ku dhegan, xataa samicahumaa rasuulullah, nabigaa maqlay sala allah aleh wasalam, wahuwa fii beytihi, masaajidkeena waa ku dheganaa gurigiisa isagoo ku jira. Fakharaja rasul lah sal slam baa ilayhima u soo baxay, daahi buu intuu saa iskaga qaado qaarka hore soo bixiyey ayuu la hadlay, xataa kashafa wuxuu fayday sijfa xujratihi, qowladiisii iyo qolkiisii nabiga daahiisii ayuu saa u qaaday iridka. Fanaadaa Kacab bni Maalik buu u dhawaaqay, faqaala ku yidhi: yaa Kacab, Kacabow. Faqaala Kacab wuxuu yidhi: labayka yaa rasuul Allah, waan ku ajiibay, waxaa soo wada o dhanna waa iga dhigid, labayka yaa rasuul Allah. Fa ashaara biyadihi, gacantuu nabigu u ishaaray, addaci shatra, nis deji buu ninkan, nis ka dhig. Hadduu qofkan dayn baad ku leedahay, dayntii kuma wada siin karo, tabarba uma hayo, ma daba taagnaani, in baan kaa gooyay, inta kale keen iska dheh. Faqaala Kacab baa wuxuu yidhi: qad facaltu, waan yeelay yaa rasuul Allah. Faqaala rasul lah sal slam wuxuu yidhi: qum, waraadna kaco ibn Abi Xadradow, faaqdih, intii kale iska keen, hala daahine. Dac watacajal baa la dhaha, dac watacajal, adna wax dhan adigana wixii soo dedeji. Wallahu aclam, billahi towfiq, sala allah wasalam ala nabiyina.